Inta dhaawaca lagu qabtay ee dhaawaca ayaa ka badan 48, 49 qof ahaa. Weli lama arag hal dhaawaca oo Dhulbahantaa oo dagaal lagu qabtay oo lasoo bandhigay. Waxaanu dowlad bay ahayd, system bay ku shaqaynaysay. Kuwii ugu horreeyey ee maalintii ugu horreysay la qabtay la duubay baa lagu mamnuucay in kabaradaba laga duubo. Dagaal walba wax laga qabanaya oo dhaca waa ogeydeen, waa soo weerarayeen Gooja Cadde, waa kuwii cararayay dubun haddana magaalada u geliyey. 23-kii bisha, 25-kii bisha ahayd maalintii ciidamadu meesha ay ka yimaadeen. Dagaalkii 23-ka dhacay, fiimada maanta inoo timay xilka ay ka barooranaysa inay hartaa naga tago oo keliya baa lagaga qabtay dhowr iyo labaatan qof oo dhaawac isugu jira oo maxaabiisa iyo qaar dhaawaca iyo qaar caadiyaba. Waxa iyaguma oga meydkoodaanay ogeyn.
War maba garanaya, malaa inay dhinteen bay moodayaan.
Marka already iyagu waxay u qabaan dadkan inaan waxbaba laga hayn, laakiin in nidaam dowladeed lagula dhaqmaayo, cidi soo duubin maxaabiistooda, cidi tusin, cidi meelaha walqanin, si nidaam loo wanaagsan loola dhaqmo, meelay ku caraysan yihiin ma oga. Waxay u arkaan inaan cidba laga hayn. Hadday leeyihiin Faysal baanu xukumaynaa, kuwa halkan yaalluun baa la xukumayaa uun. Nin la dilaa, nin la dilaa un buu leeyihi.
Nacam.
Tiradan waxaan qabaa anigu maanta 118 bay sheegayeen, ka badan 200 iyo dheeraad maxbuus inuu halkan
Miyow, laakiin Firdhiya markuu hadlay 118 buu sheegayaa.
118 buu sheegay. Marka hore dee 200 bay ku sheegayeen ay u horeysay dee la qabtay. Wixii ay qabteen maalintii ugu horeysay ee uu hadlaba 200 iyo dhowr iyo lixdan buu sheegay oo maxaabiista uu sheegayay, laakiin maanta 118 baaban maqlayaa.
Hadalkani laakiin waa hadal hore, maaha hadal maanta ah, waa lasoo
Cabdirasaaq Catoosh baa waraystay, anaa hayaba meel dhigtay, 292 buu sheegay.
Waa berigii ugu horreysay.
Ma maalintii hore laba boqol iyo toddoba iyo lixdan buu ahaa maalintii ugu horeysay.
Waa runtiisa Cabdirasaaq Catoosh baa waraystay, waa runtiisa.
Waabad YouTube-ka ka raadin kartaan qof waliba
Ku soco.
Shan iyo labaatankii ka jaray soo daayeen shan iyo labaatankii.
raadi. Cabdirasaaq Catoosh baa waraystay, 292 buu sheegay. 292-kaasaa laga sugayaa Firdhiye.
War waa macal dadkii dambe ee dee meelaha ay ka qabsanayeen, gaadmada ay ku qaadanayeen iyo dadkii aroosyada tegayay, waxaa talooyinkooda markay ku darsadaan.
Doonaha sheegtay wuxuu afkiisa ka sheegan weeyaan Hurshow ku soco.
Marka waxa weeyaan horta dee dhibaatada haysataa waa taa. Waxaan u sheegaynaa markaa Dhulbahantee
Buurmadow wuxuu ku dhaaftay Buurmadow wuxuu ku dhaaftay 160 laga hayo. Buurmadow ku dhaaftay iyaga 165 nin baa laga hayaa buur. Anaa soo
Inaadeer anigu xogogaal baan ahaa oo igu wallaahaya, iska daa wax kale oo dhaawaca keliya ee ambalaasyadu ay qaadayaan taakataakan ula xidhiidhiyey. Haddii aynu 10 dhaawaca soo inagu aynu yeelano, dhowr iyo toban amba shan amba lix dhaawaca baa la socdo iyaga. Weli miyaad aragtay qof dhaawaca oo lasoo duubayo oo laleeyahay waa Dhulbahantoo dagaal baa lagu qabtay? Ma jirin dee.
May.
Dad nidaamkooda la ilaalinayay, xuquuqdooda la ilaalinayay oo maxbuusa buu ahaa. Maalintii ugu horreysay ee maxaabiista la horayay ee meesha la gelinayay, dagaalkii horeeye dhacee lasoo qabqabtay ee ninkani ku jiray ayaa laga mamnuucay inaan kamara dambe qof maxbuusa laga soo duubin. Wixii dagaal halkaa ka dhacayna dagaal ay maalin guul ka gaadheen.
Waano isaga maalintii yaryar xoogaa way yara bahdileen yaryarku maalintii isaga ku soco.
Dagaal maalin keliya ay guul ay ka gaadheen ma jirin. Wixii halkaa dagaal ka dhacay maalin walba waa soo weerarayeen, sidii 25-kii ay usoo weerarayeen bay u weerarayeen. Waynagii ogeyn gobolku markuu dhaco iyagu magaalada ku ururaya. Wax alaaliya waxaa cararkaa iyo orodkaa nin dhaawacana may qaadan karin, nin maxbuusana may badbaadin karin. Haddaba dhibaatada haysta waxa weeye haddii kan la xukumo, iyana waa la xukumayaa uun. Inta halkan ku jirtuun baa loo xukumaya, loo deldelayaa. Cabsidaasina waxa weeye waa barnaamij inagu waxaan aynu gelinay oo cabsi. Filinkani waa filin ololihii lagu galay maxaabiist.
Dee waa filim Dadkoodan waxba ma haya. Markay arkeen dadkii inuu ka kala yaacay bay waxay is yidhaahdeen oo annagu dadkiina dee cishada annagu dadka annaga idinka yeedhanay.
Anigu war weyn ba waxa waan isleeyahay waa maanta hadalkan waxaa ka soo yeersiiyey waxyaabahan ay dadku ay sheegayaan baabay wax ka jiraan baabaad soranaysaaba. Ilaa 13 maxbuus baa maantana la saara oon isleeyahay malaa intii labeenta u ahayd baa la saara. Midda kale siyaasadda waxa weeyaan xukuumaddu ay ciyaartay maxaabiistii hore ay sii daysay, ilduuf aad u fara badan baa ku jiray.
Taas waa run, runta markaynu ku hadalno.
Nimankii majeerteen ee la sii daayey waynu ognay nimankani maxaabiista haddii la yidhaha waxbaa la isku ilaalinaya waa been. Isku ilaalina kamaha, wax kalena kamaha, laakiin inay dhulkooda ku badbaadsadaan ay inaga qoraan in laba maamul u wada hadallo, nidhaahno dhulkiina waa idiin nabadgelinaynaa, caalamka tusno inay halkaa ay leeyihiin inta keliya maxaabiista ay u haystaan.
Hurusow, markaad halkaa marayso, adduunka 54-kiiba xuduudaha Afrika la dhiga. Ma xuduudo dambe oo la dhigayaa jiri doono oo la qoraaya?
May, ma jiraan, laakiin iyaga caqligooda waxa weeye takeliya ay u haystaan.
Marka iyagu miyaan wax yaqaano oo wax yaqaano ahayn? Adduunyada ma jirta xuduud beeleedda cidi kala qorato.
Horta anigu waan idiin sheegaya, waxay xukumayaan iyo waxay dilayaan toona ma jirto. Hadday sagaal jeer ay xukumayaan Ujeedada keliya u haystaan, qodobkooda ugu weyn waxa weeye in laba maamul loo wada hadlo, la dhulkiina waa idiin nabadgelinaynaa, caalamka aanay tusno oo halkooda ay inta keliya ay u haystaan maxaabiista waa intaa.
Dee waan ogahay, waan ognahay. Bal hadda ii kaadi Markay inta ila waxaynu ognahay in dowladdii federaalka iminka runta loo sheegay, laga reebay mashaariicihii laga reebay, dowladdiina Soomaaliyana ay inaga uun inagu ruxayso iyo Puntland oo doorashada uun iyo Xasan Sheekh cid kalena uunan haynin. Ujeedada xaggay la qabanayaan? Xitaa maanta haddaan nidhan warar doon naga taga, xitaa xaggay la qabanayaan, se yeelayaan?
Iyagu horta waxay doonayaan si ay uga midhay dhaliyaanba. Horta hadafkooda keliya u qoran waxa weeye inaanay Somaliland ku darsan, Puntland aanay ku darsan, maamul gaar ay noqdaan.
Laascaanood maamul noqoto.
Ha, tuulada Laascaanood iyo Buuhoodle labadaa inay horta u noqotaa bay doonayaan.
Waxay samayn jireen maasha Allah lacag bay ku qaadan jireen Caalamka maxaabiista ayay beesha caalamka odhan jireen intaasoo maxaabiisaan haysanaa. Beesha caalamkana waxay tiraahdeen reason aad u haysataanba ma jirto iyo wax dhaqaala laynu ku siinayo. Taasina way soo food saartay, ogaada. Ku soco walaan.
Okay.
Horta waxaa jira jileec fara badan iyo nugeyl fara badan oo innaga inaga arkeen oo xagga maxaabiista ah. Arrimahaasina waa arrimihii aynu ku maxaabiis waa la kala qabsadaa, tiro kastaba ha kala badnaadaan, maxbuus waa ka maxbuus, inay iswedeersadaan ayuunbay ku dambaysaa uun marka dambana. Oo maxaabiistii lama kala tiriyo, midh iyo midh baan kuu soo daynaya, adna afar baan kuwar afartan haysanaya, kama dhacdo dunida. Wixii maxaabiis lahayo waa la isweydaarsadaa uun, laakiin nugeyl fara badan baad moodaa innaga in laynaga dareemayo, in innaga uun maxaabiis inaga xidhantay baad moodaa dadkeenan. Iyagay maxaabiisi ka
Iyagu kama hadlaan kuwooda, dee dadkeena waa dadan ka yaaba, iyagu kama hadlaan kuwooda.
Markaa dad waxana waxa bilaabay xilligii doorashadii ka hor, ololihii ay iyo kaambey maanta xukuumadda talada haysaa ay ku kaambey gareynaysay, maxaabiis baa la qabsaday, intanoo maxaabiista baa la hayaa, maxaabiistii xukuumaddu kama maxay maanta uga hadli weyday iyadu? Waxaa nugeylkaa faraha badan ee dadka halkaa lagu geliyey
Iyagaa markii horena ku kaambeyn gareeyo riwaayadan dadka badan.
Waxaa laynooga dhigay in inaga uun maxaabiis ay naga xidhan tahay, laakiin muhiimadda waxa weeye inana maxaabiis baynu ahnaa, iyaguna way hayaan. Hadday xukumaan waa la xukumaya oo waa loo dhegta dhiigga, hadday u daraan waa loo darayaa uun. Muhiimaddu waa intaasun. Markaa koley anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Dhulbahantay oo dantiina gartaa, albaabadiina waa kuwana waa soo wada oodmeen, xaajadoodana da waynu ka warhaynaa. Cararkan kolba laynoo imanaya ee la imanayana waynu ognayo, de waxa weeye halkii u dambeysay bay gaadheen. Xasan Sheekhna albaabada waa ka soo laabta, meeshii caalamka runta u sheegtay.
Xoolaha la celiya, dad ma la celin? Su-aashaasaa hadalkayga ugu dambaysa. Xoolaha ayaa la ceshadaa, dad yaacaya ma la celin karaayo? Ila wax la shiidaalkii kaantaroole, wax walba kaantaroole, 10 jeer baa maalintii xildhibaanada la dhaariya, foonankooda la eegaa, saadooda la baadhaa. Dad wax allaale waxa ka shaqeymayso, dad baa la celiya, xoolaa la ceshadaa, dad ma la celin karaa soo yaacaya? Sidan dadba ku hayn karaa?
Kuma hayn karaan. Natiijada haddii aan kuu sheegana, lagama yaabo iyagoo hal dabalaa horta inay nagu soo galaan, laakiin ta ka dhalan kartaa waxa weeye in iyagu dhexdooda unay ka bilaabanto oo kala shaki uu dhaco oo mid kasta looga shakiyo kana inuu baxayo, oo ayaabihii ku dhacay uun inaga ayaabihii u dambeysay ee meesha Goojacadda ciidamadu ay joogeen, shakigii khayraad soo gashay ee waxa weeyaan guuldarada halkaa inagaga keento oo kale ku dhacaysaa. Ta ku dhacaysaa waa taasun, in la kala qaaqaayiro, midba mid uu ilaaliyo, marka dambana iyaga dhexdooda una ka bilaabato, qolo walba ardaageeda yareeduna intay ciidan ay haysato ay la tagto, waxaanay wadwadaan iyo dhoobada waxay dhoodhoobayaan inuu meesha ka baxo. Ta ugu daran ay ku keeni kartaa waa taa, laakiin hal dabala lagama yaabo inay nagu soo galaan. Qof ka yimaada mabdigooda inuu bedelo lagama yaabo, laakiin khalkhal buu ku keeni karaa iyaga xaggooda ah. Taas hadday ku dhacdana de waa guuldarada ugu weyn ee haysataa, waxa weeyaan cidda laga helay day noqonaysaa. Marka anigu tan qabaa horta waa taa, laakiin halkay taagan yihiin ay ka taagan yihiin de Somaliland iyo Puntland waynu ognay iyo waxay aaminsan yihiin, laakiin waxaasi sii jiri maayo. Nacayb kastoo aad dadkan aad u haysaa, haddii aad awooddii iyo midnimadii aad lahayd meesha ay ka baxdo, khayraadii ay timaado, midba miduu iska eego, waxay noqonaysaa in mid walba halkiisa loogu tago, cidda laga helo. Markaa natiijaday kusoo gabagaboobaysaa waa taa. Anigu guul weeyaan baan leeyahay, waana soo dhaweynayaa. Cid kastoo halkaa ka timaada in la soo dhaweeyaana waa muhiim, rag iyo dumarba wixii inoo yimaada. Xukuumadduna waa inay dee samirkeeda yeelataa oo dadkaa welibana dhaqaala u qortaa oo ay wax siisa oo la soo dhaweeyaa oo la sooriyeeyaa. Anigu waa midhka anigu aan qabo.
Dadka hadlaya ee dadkaa diidanina waxa weeyaan waxaan qabaa kolley fikirkaa in laga qurux badan yahay. Aynu soo dhaweyno. Innaga waxay nagala maqan yihiin baa iska yar dhaqaale aynu ku heli jirnay saa hadday ku maqnaadaan xataa maxaabiista aynu kala haysano, haddaynu xitaa maanta aynu kala helnay deyr aynu xidhanno, innagana dhaqaalana inagalama maqna. Hore haddaynu aaminsanayn iyadoo dalka bari naga maqan yihiin baan laydi ictiraafayna, maanta waa taasoo aqoonsiga waynu haysanaa oo dal waa kaayna aqoonsaday, qaar kalena waa helaynaa. Muhiimiyaddu waxa weeye inaynu gudaheena hagaajisano, inagu midnimadeena aynu ilaalino, xukuumaddu waxyaabaha qaladka ay samaynayso ay ka fogaato, sida la sheegaya laba jirada ay xiranayso, waxyaabaha kale dhacdhacaya aynu arkayno meelaha faraha badan leh, waa inaanay ummadda ku halaynin aqoonsigu dadka madhargeeye. Soomaaliyaba aqoonsi bay haysataae, aqoonsigu gacmayn ma yeesho, arsaaq dadka afka kagama guree. Waxqabad baa looga baahan yahay xukuumadda. Kuwii hore waxay qaban jireen iyo mid ka badanba, maadaamay aqoonsigiina keeneen, waa in waxqabad dadka loo sameeyo, wadooyinkii la sameeyo, caafimaadkii laga shaqeeyo, biyihii laga shaqeeyo. Yaan dadka lagu hodin aqoonsi baanu keena. Aqoonsigu maha wax la cuno, laakiin wax loo baahan yahay in gudaha laga shaqaysiiyo, dhaqaalaha waxa weeyaan la kantaroolo, cashuurahooda ay waa kuwa kordhiyey ay xadeeyaan oo wax ummadda waxa weeyaan ay dib ugu celiyaan, ay waxyaabihi asaasiga ay ugu qabtaan. Laakiin maaha in dadka lagu hooda aqoonsi wax wey baa soo socda, durbaan laynoo tumo, habeen walba la soo jeediyo ummadda. Waa laga wanaagsanyay waxa.
Hurda la'aan baaba dadkii lagu riday, ka war.
Hurdalaan baa lagu riday. Waxa weeye aqoonsiga dee Soomaaliyaba waa haystaa, maxay ku haystaa? Wataa bilaaqadada iyadii loo dawanayo. Laakiin anagu waanu soo dhaweynayna aqoonsi inaanu helno, aanu caalamkaan ku helno. Waa wax wanaagsan bay qabatay, tallaabo wanaagsan ay qaaday weeye. Qaar kale hadday inoo yimaadaanna waa soo dhaweynaynaa, laakiin ummadda yaan waxaa lagu hodin ee ummadda wax loo qabto. Muhiimiyaddu waa intaa. Hadalkaygana waa ka baxaya, maasha Allah. Aad baana kuu salaamaya. Baryaha maynaa wada arag, hoostaan kaa dhegeystaa inta badan.
Waay Mee waan karkay hoosta joogta. Aad iyo aad.
Qolalka cadowgana waa dhegeystaa, insha Allah.
Mee waad mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Khadar baa hadduu joogo aan siinaya, laakiin waxaan aniguna aan ku dari lahaa, war idinka laftigiinuna naftiina been ha u sheegina, dadkiinana been ha u sheegina. Adduun wax la xoolo kaa yaacayaa la xeraystaa, laakiin dad soo yaacaya lama xerayn karo oo lama celin karo. Intee celin kartaan? Taas laftigeeduna caqabad iyo dhibaatay idinku tahay. Ma dad baa celisaan mise duunyaa celisaan? Midda kale dee dadku waxay cunaan iyo inay noolaadaan iyo inay nabad helaan iyo inay iskuul helaan iyo inay shaqo helaan bay doonayaan. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, Laascaanood oo xaggana a Garoowe u diideen oo tidhaahdeen kantaroolka Garoowe gaari mayno, xaggana aad tidhahdeen kantaroolka Guumays dhaafi mayno. Sidee kantaroolka Garoowe, maxaan leeyahay, kantaroolka Laascaanood intaasi dadka, yacni dadku say ugu noolaanaya? Ilaahay ummadiisii balimka ummadda reer Somaliland dhulkoodii dahab ka hele, wax kale ka hele, Ilaahay idinka xitaa waxaana idinkama siinin. Marka mashaakilka iska dee dadku inuu noolaaday rabaane, dadka nabad u qaadoo nolosha u raadiya.
Jeel bay ku jiraan maasha Allah. Dadkan soo yaacaya iyagaa jeel runa ku jiro, labada afba ka xidhan, jeelkaasay ka cararayaan jeel.
Ma adigoo yuhuud la soo dhilgareeyaba Ilaah iga sokeeya, maasha Allah.
Yuhuudda Ila Yuhuudda diin maynu weydiisane.
Ilaahay igama sokayso.
Muudii gal, muudii gal, Yuhuudda diin maynu weydiisane.
Ilaahsi dee yarisiiba yaraa ilaahda.
Wallahi ninkan waa nin Way Khadar baan horta u yeedhiya.
Muud baad saaraysaa markaste.
Khadar uma joogta?
Anugu nin weyn baan ahay, si fiican baan u hadlay, anugu cidna ma maagayo.
Way ha hadal waay ha caytamin.
Dad walaalaa baynu nahay, waxaa inoo dhexeeya dhibaato ahe.
Khadarow, bal markaad soo baxdo noo hay, ku soco.
Maya, waxaan Anugu reer Shiisaxaaq waxa weeyaan waxaan u arkaa dad aanu isku nahay ehel iyo qaraabo iyo wax walba, ma garan.
Kow.
Somalilandna haddii maaragtay ay dowlad noqonayso oo waxa weeyaan dee
Sowta la aqoonsadayba.
Maya, waa dee maya, aqoonsiga meel daran la gasheenayso, aqoonsigu meeshaas dhegeyso.
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay inaabti horta eeg, horta gaajadan iyo dhibaatadan ha ka sheekaysaan. Soomaaliya dee way iska dhibaataysanto, meel kasta gaajadu way ka jirtaa, laakiin annaga wax gaara nama haystaan. Haddaynu wax wada yeelanano, aynu si fiican u wada dhilgarayno.
Waan garta.
Laascaanood shalay waxa ay Somaliland looga saaray waa qaabdarradii markii hore ay ku timid.
Waan garta.
Iyadoo aan waxba la kala saxeexan, iyagoo aan maanta oo dhan ku heshiin in Laascaanood Somaliland timaado ayay timid.
Okay, way Dhulbahanta meel ma isu raacaayo?
Kadib
Eeg, annaga lafteeda dan baa noogu jirta in Dhulbahanta meel isu wada raaco. Dhulbahanta meel ma isu wada raaco?
dee waan israacsannahay, so idinku marba islaana qabi jirteen iyo haddaa u yeedhataan ma heshiis baad rabtaan mise waxaad rabtaan inaadna dhibaataysaan?
Ikaag eeg eeg Horta eeg, dadkan cidi uma yeedhan, dadka cidi uma yeedhan karto.
Waad u yeedhateen oo erboodada kaga hortegayseen oo lifle macal xildhibaano iyo macal wasiire.
De horta imaqal eeg anigu Iminka haddaan idhaahdo waan idiin imanaya reer Laascaanood, Waa lay soo dhawaynayaa mooyaane waa layga hor imanaya. Qofku waa qof
Dee maamuuska shacabka iyo way kala duwan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha waa ninka madaxweynaha awood ahaan ku xiga. Inuu kor kuu qaadqaado.
Haddii waa arrimihii gudaha inuu Dee inuu waa arrimihii gudaha bay ahayd arrintani, waa arrimo gudood, arrimo dibadeed may ahayn. Xaq buu lahaa inuu raaco, sababtay inuu nabadgelyadeeda sugo baa looga baahan yahay. Eeg, mar had iyo gooraale waxaad tidhahdaan Dhulbahanta heshiis waka Somaliland. Eeg, maalintaas siyaasiyiintaadii ugu qaalisanaa ee qaybo iyo ay ka mid ahaayeen Cali Khaliif Galaydh iyo garaadadaadii iyo Garaad Cabdiqani, garaadadaadii garaadada ugu yacni Dhulbahantaba ka mas-uulka ahaa ayaa meesha maraayay. Yaa ka qaalisan ee maalintaa raggii maraayay ee maanta jooga? Yaa wax la weydiiyaa Dhulbahante maanta jooga?
Masiir Dhulbahante nin loo dhiibay oo lagu yidhi la dhiilgaree cid ma jirin, laakiin maanta masiirka yaga cidda haysa waad og tihiine.
Okay, waaye, iminka gala dagaalka
Hadda inaabtide sugde.
Ma inaad adaa hadlaya gala dagaalka ee gala dagaalka iminka soo garaadkiina guud ma aha?
Masiirka yaga cidda haysaa. Garaad dagaalka masiir Dhulbahante dee ma hayo inaadeer, waa oo nin garaad weeye, laakiin masiirka yaga dad baan u dhiiban.
Oo inaadan masiirka waa balada Dhegeyso, 91-kii masiirkaad haysa.
Ukaadi. Ikaadi dee horta aan dhameeya dee ma Isaaq oo inaadeer ladama sheekaysan karo.
Balaa hadle, bal iska hadle, ha iska hadle taa iyona odhan way la caabudiyay waayo hadal.
Eeg, Masiirka yaga annagu waanu ciraa masiirkiina haya, waanu ognahay.
Kow.
Buurmadow ma hayo, suldaan kale ma hayo, waxa weeye icdaguda ma hayo. Waxaanu annagu haddaanu doonayno inaanu Isaaq iyo Somaliland la dhilgarayno, dee ciraa masiirkiini haya.
Waan garta.
Heshiiskaanu Ciro la galno waxaanu ognahay inuu yahay miduu idinku matelo 100%.
Waan garta.
Masiirka yaga dadkaanu u dhiibanay ma doonaysaan inaad la dhilgaraysaane, waxaad doonaysaan inaad marba qof meel daaqad uga yeedhataan.
Okay, waayahay.
Taasna waa tii shalay aynu isku dilnay.
Maasha Allah.
Waayo-
Iida, maasha Allah, iida kelmad baan ninkaa weydiinaya.
Okay, waay ku soco.
Inaad horta waxaan ku weydiiyey ereygaa Dhulbahanta waa ka hadlaa. Masiirka ka wanaagsan ee lagugu taliyey muxuu ahaa 91-kii? Waad ogeyd dowladdii Siyaad Barre, xukuumaddii dalka haysatay, kali iyo taliskii baad la socotay. Waad ogeyd Daaroodoo dhan wixii ilaa Xamar ilaa halkaa kaga dhacayo beteriyaa kuu qornaa, geed aad gashaa ma jirin. Intii wakhtigaad joogtay ee macquulka ku ahayd, hadday maxastii kuu nabadgelisay oy Somalilandna la qaadatay oo Burco noogu timi oo go'aankaa inala gaadhay, waxa ka wanaagsan ee lagu samayn lahaa maxay tahay? Waad ogtay wixii kaaga dhacayay dulmi marka laga yimaado Muqdisho ilamaa iyo intaad kusoo gaadhaysa gurigaaga Laascaanood.
91 iyo 93 waxaas anoo kama hadlano, waxaanu ka hadlanaa today waxa taagan.
Dabcan dee Masiirka Cali Khaliife 91-kii aad majeeranaysaane aad leedihiin.
Dee Cali Khaliif intuu idin yimi sharciga noo furay, intuugu waa tuu ku dhintay suu joogay Hargeysa ma furtaan.
Waa kada waa kada
Dee haya, Dhulbahanta xaguu joogay? Waad ogeyd, waa lagu isirdilaayay.
Waraadda dhegeyso, maanta iska daa wixii tegey way tageen.
Horta inaad haya horta inaad dhegeyso.
War heer eeg Muusow, eeg Muusow.
Bal waxaad iiga jawaabtaa. Annagu waanu ku nabadgelinay, halkanaad nabadan kula samaysay adoo naga soo horjoogtaana waxba kugu samayn.
Ninkaan doodiisa qaldan 93 iyo 91 rag dad dhintay baad nooga sheekeynaysaa niyo. Waraadda today aniga masiirkayga anaa matelaa.
Maya, eeg Muusow, balikaadi meel baan wax ka tusaya. Eeg Muusow, anigu meel dhow baan wax kaa tusaya.
Masiirkayga nin baan u dhiibtay baan ku
War heedhe, eeg Muusow, dhegeyso. Sow ma lihid marba qof baa nagala faqdaan maanta? Firdhiya kaa mas-uula soo maaha oo aad tahdan Firdhiya naga mas-uula?
Dee dowlad baan leeyahay, haa, dowladdaas iga mas-uula.
Dee haa Okay, sow Firdhiya kaama mas-uula? Shalayto 91-kii yaa kaa mas-uulahaa? Eeg hadda, maanta eeg, horta bal eeg markaysaynu tan markaasaynu eeg Eeg dee taasi waa qalad.
Koob iyo sagaashankii Soomaali way burburtay, dadku isdhinac yaacayeen, cidna mas-uuliga ma ahayn.
Eeg, markaynu tan baynu u iman doonaa. 91-kii yaa mas-uulka ahaa? Ciddii 91-kii mas-uulka ahayd baa Somaliland wax la qoratay. Maantana haddii Firdhiyo xitaa uu Somaliland la heshiiyo wax la qorto, berri baad dafiraysaa, markaasee laguu gelaya.
Maya, inaabti dhegeyso, 91-ka Dhulbahanta intuu meel ku shiray ma odhan hebel baa mas-uul naga ahay, orod noo masiirkeenna noo hay.
Dee sow garaadkaagii guud meesha ma maraynin.
Maanaan odhan. Eeg, waa isindhatirataan moogtahay.
Dee taasi waa muran bay noqon.
Annagu intaanu xageen uga aragteen annagoo shiran oo masiir dhiibanayna, cid u dhiibana xaggaad ku aragteen?
Horta Horta eeg, muran inaynu muranno Eeg, inaynu muranno adigana waxba kuuguma jiraan, anigana waxba iiguma jiraan.
93 91.
Koob iyo sagaashan
Dee inaad Garaad Cabdiqani, aniga garaad baan leeyahay, ugaas baan leeyahay. Garaad Cabdiqani suu matelayaa, anu ugaaskayga wuu joogay Burco.
Dee dee Garaad Cabdiqani soo garaadka guud ee Dhulbahante muu ahayn markaa?
Dee ilaa ciduma dooran garaad guud, garaadku waa garaad baarka
Imika garaad dagaalku miyuna imika garaadka garaad dagaalku garaadka guud maaha miyaa ee Dhulbahante?
Garaadka bahartma weeye guudkii waxa ka hadlaysaa anu garamayn.
Maaha miyaa garaadka markaa? Maaha miyaa garaad Dhulbahanta garaad guud?
Dee wuu ugu fac weyn yahay, waa maamuus, laakiin maaha mas-uuliyad cidi u dooratay, maamuus ahaan uu ugu horreeyey.
Bal hadda ii Dhulbahante yaa garaadkiisa guud ah?
Yes.
Ila reer kasta garaad guud buu leeyahay.
Inaabti waa
Imika annaga Isaaqa waad aragtay, inanka yara Ciida Gale baa aabihii ka dhaxlay, isaga unbaa haddana haddii saldanada guud ee Isaaq ah.
Adiga Dhulbahantow iyo garaadka.
Waa maamuus sharafeed dee inaabti, maaha xil lagu dhiibay oo macnaha ay dadka dhan
Maya, waanu dhiibanay, waanu dhiibanay, waanu weydiinay marka.
Hal su'aal, hal su'aal inankaan weydiiyo.
Garaadadan ku mashquulin.
Hal su'aal, Duuliyo sug, duuliyo sug.
May, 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 war wixii noo bal mudi yara gala su-aasha in muranku ceeb weeyaan.
Halkaa su'aala weydiiyo balkaadi. Ma la murmayo, bal anaa hadlaya, sugaan dhameeye.
Walaal,
Markii Xasan Sheekh yidhi maxaabiista ha la soo daayo, su-aashaas waxaan tusayaa, meel kalan ka tusaya.
Waan ku siinayaa sugan.
Xasan Sheekh markuu ku khudbadaynayu lahaa nin Soomaaliya meel lagu haystaa ma wanaagsana, toos buu Firdhiye ula hadlay. Wuxuu yidhi: "War nimanyahow, adna maxaabiista sii daa, Somalilandna ha sii dayso." Inankaa Muuse la leeyahay iminka nagu leh annaka taladayada Firdhiyay ka go'daa oo Firdhiya annaka noo madaxo go-aankaiyo ka go'a. Firdhiya af buuxa Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi: "Anigu ma sii dayn karo, garaadadaa ka mas-uula." Markaa taladu kama go'do Firdhiye keligii, laakiin markaad ku afgobaadsanaysaad leedahay dowlad baanu leenahay hala hor fadhiisto, ayaad magaciisa keenaysaa. Laakiin realityga, runta markay timaado, Firdhiye wuxuu yidhi: "Aniga baawarkayga waxaan ku sii dayn kara ma laha oo la hubo." Ku soco.
25 yaa sii daayay? Xamsi sii daayay? Ma odayaal baa sii daayay mise Friya sii daayay?
Ah, Xamsa ku sharfaysa inay iska daadeen.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waa banqiyaaba ictiraaf kaga doonaysay.
Waa lagaa horeeyaa, suga inankan. Waa calaykum salaam kariimo. Okay, waaye, ku soco bal ninka lehdo waxaan leeyahay Hargeysaawi.
Haye, inaad waad mahadsantihiin. Horta muranku wax allaala wuxuu qabtaa ma jiro. Dooda waxay qurux badan tahay in markuu qofku wax ka garaabo tiisana looga garaabo. Wuxuu imaka arrinkaasi waa madax daalisu. War 1960kii laa yaa garaad Cali baa kugu matelaya, Dhulbahanta dowlad ma lahayn. 91kiina garaadkaaga guud baa kugu matelayay. Dee hadalka dhegeyso.
Muudka gala, muudka gala. Maxaa la xadantootaan? Ila nin baa nala hadlay markii hore.
Baroortani dee garaadkaaga guud baa 91kii iyo intii la socotay baa kugu matalaysay oo dowlad maad lahayn. Maantana dagaalka aad gashay gala dagaalkaba.
Garaad Cali wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbigayga USB buu ahaa.
War bal dee muudka maanta dhan hadlaysaan
Ay, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waa dadka dhegeysata.
Dee muudka dee.
Qof baa hadlaya.
Maantoo ugu dambeysay 2023kii Firdhiyana meesha ma joogin, adna maad joogin, cid kalena muu joogin. Idinkoo dowlad leh oo nabada dagaalka galaabaa idinku matalo, dagaalka idin geliyo, halkaa idin gaadhsiiye. Ha noo warwareegin. Saddexdaa taariikhood garaadkaaga ku qorane, hana wareerine. Garaadkaagu waa kaa mas-uul dagaalka, isagaa ku geliyey, isagaa calanka Saaxdheer kugu soo sameeyey. Weligiiba isagaa doonayay inay 15-kaa sano dagaal uu galo oo uu Somaliland ka hoos baxo oo uu Puntland ku daro. Hadda iyo imaka markay timina Firdhiyaa doorateen. Firdhiya waxa laale wax go-aanu leeyahay ma jirto. 33-kaa garaaduu u yeedho oo u saxeexa oo Garaad Jaamac Garaad Cali u weyn yahay, ninka ugu weynee ka hor yimi maantana ee uu ka dambeeyo ka baqanayana waa isaga un. Run aynu isku sheegno, warniyo wixii dana unbaa laga wada hadlayaae. Cidda ku mateshaa way ku matelaysay, ha ka baqan runta. Hadda maxaa dana oo yaa ku matalaa aad ku bedelaysaa? Bal ka sheeg arrinta.
Muudka iga yar gala, qolka xaysiimaan idinka yar saaraya, in yar suga.
P E F L O P E F L O.
P E F L O. Bdaas haddana iga khaldin. Bismillah. B E L F
Maxaa ahayn baleeda maalin kasta?
L. Waxaan waa wax iska jiro oo no, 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 no.
Oo.
Ah, meel baan qalday, suga. Ah, halkaas waa F. Waan gart L O. Bismillah. Ha, waan ka saaray, ku socda. Ha, waa saa soo qorteen, laakiin ma anigu marka ma arki karo xitaa haddaa soo qortaan. Marka uu wuxuu soo dego ma arki karo ba totally, laakiin si saxa baad iigu soo qorteen hadeerto, anoo saasaan uga saara. Ha. Ku soco, ku soco, ku soco.
Wey anigoo soo gaabinaya dooda oo dadka nin waliba jaaniskiisa in la siiyo dooda, dad badan baa jooga. Anigu waxaan kusoo gabagabaynaya
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, please.
Haddaabad resign garayseen matalaadiinii hore iyo sidii runtahayd ee ku timaadeen iyo dadkiinii masiirka siyaasad idiin goynaya aad resign garayseen, maantana Xildhibaanadaadii iyo baarlamankaagii kala bar baa soo baxay shalayna waa dooratay, kuwaasina kuma matelaan miyaa? Garaad Calina kuma matala miyaa? Dee marka ayaa ku matala? Maan wareernaba siyaasad runaan isaga sheekaynaan arkaan iska dayna madax xanuunka.
Waayahay, Duuliyo, bal soo dhow Duuliyo, Duuliyo. Okay, waay, inankan Kariim u qorantay, Kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Arrintaa waa ka wada hadasheen, laakiinse anigu arrintan maaragtay doonayo haddaad dee maaragtay adiyaas maxdaan waxa weeye waa arrinta 91-ka oo Haruusa.
Adigu yaa tahay? Isu kaaya sheeg.
Anigu nin Warsangeliyaan ahay.
Waan garta. Inaad habeen ii timina waan u malaynay.
Waa maalin dhaweytoona anagii wada joogno. Marka waxa weeye Haruusow, haddaad dee arrinta 91-ka aynu ka wada hadlayno aad tirin waxaa lagu qaatay arrinta Somaliland, arrintaasina waa arrin laamaantada tan taagan oo ah runtii wax Warsangeli iyo Dhulbahante ay ku qaateen aanay jirin, laakiinse ay ahayd nabadeyn dagaaladii ka dhacayay markay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay baaba'day ayay ahayd, dagaaladii bariga ka dhacayay, kuwii Ceergaaba ka dhacayay, kuwii Ceelfew ka dhacayay.
Ikaadi, magaca kuu qoran maxaa lahahdaa?
Kariim.
Kariim, okay, waayahay. Horta waxaa la yidhi, eeg, ii kaadi, qofku
Waan badham. Aye.
Maya, qofku inuu been sheego waxa ka qurux badan inuu no matter moodka galsan, moodka ka baxsanta waad sanqaraysaa. Qofku inuu been sheego waxa ka qurux badan inuu intuu run sheego yidhahdo waxaasi anaa diiday markii horena saa yeelay markii
Hadalka maan dhammayn.
Eeg, maya, habeen horena saasaad u dafirtay, ma fiicna runta inaad sheegtaa wacan. Maalintaa ma Somaliland baa la wada qaatay oo aad ku qanacday mise nabad baa la qaata?
Bal maasha Allah iyo udaa ahaade udaa.
Waaya.
Arrinta meesha ka dhacday nabadeen bay ahayd, taasina qof walbana uu og yahay, laakiinse uu Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, uu joogay iyo nin kale oo Araba, ninkii haddaan magaciisa aanan xusuusnayn, oo arrintaa laga wada hadlayay. Markii dambe ee jabhaddii SNM ay soo gashay bannaanka ay joogtay oo dadkii lagu hadiday oo dadkii ay markaa ay ku qaateen ay yidhaahdeen sidaynu meesha tan aynu uga baxno, baqdinba ha ahaatee, waa wax kastaba ahaatee, saynaan ay dhibaato meeshan uga dhacin amaana lagu dilin aynu ka baxno. Uu suldaankaygii Suldaan Maxmuud, Suldaan Ismaaciil Maxmuud Cali Shire uu yidhi hana lagu dilo. Markaasaa lagu yidhi taasi ma dhacaysa, waxa weeye Somaliland ay sheegaya la qaadanaynaa, waynu kaga baxaynaa meesha. Sidaas ayaana meesha arrintaa lagaga baxay oo sidaasay ku noqotay. Maasha Allah, ya inaadeena mid dood mar dhaweyto aan ka soo baxay oo ahayd hadday ay sidaa ay tahay maxay uga muuqan waayeen Somaliland ay dhulalka Warsangeliga ay uga muuqan waayeen? Muxuu maalintii dhaweyto uu u joogay madaxweynaha Puntland, uu u joogay magaalada Badhan uu u joogay? Maxay Puntland ugu magacaaban tahay oo ugana shaqaysaan oo ugu joogtaa dalka Sanaag la yiraahdo? Maxaa ciidamadu ugu wada fadhiyaan Warsangeli ay bartaa wada joogaan, laa Waqdariye ay joogaan, laa Yubbe ay joogaan, laa meel walba ay wada joogaan? See u wada joogaan markaa waxaasoo dhani?
Waa lagaaga jawaabaya, waa lagaaga jawaabaya, dhamayso adigu.
Haddii Somaliland la wada qaatay, Somalilandta inta yaroo u shaqaysa maahaane, waxa weeye maxay uga shaqayn weyday oo una imaan weyday? Taasi waa mid aye.
Maya, waa lagaaga jawaabaya, dhamayso, markaad dhamaysata lagaaga jawaabaya.
Tii Ceergaabaan doonaya inaan soo geliyo, laakiin iyadu waa kiis kale. Laakiinse anigu taan hadalka aan ka duulayaa waxa weeye arrintaas Somaliland badi lagu soo ceshaa oo la yidhaahdaa 91-kii ayaa la qaatay.
Adigu waxaad leedahay ikaadi, 91-kii nabad baanu qaadanay, wax dowlad la yidhaahdo lamaanu qaadan Somaliland. Inanka Huruusa ka hadli doono arday su-aashaasan mar labaad kuugu soo celiyey. Adigu ma waxaad leedahay wax dowlad la yidhaahdo lamaanu qaadan Somaliland baa aragtidaadu waa sidaa?
Waa sidaa weeye, saasay kusoo baxaysaa.
Waaye, bal Huruusa soo dhawo.
Way Anaa ka hadlaya haddaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaad waxa weeye taariikhda in been laga sheega maaha. Waxaana dadkiibu soo joogay baanu hayn. Somalilandta laguu sheegayaa horta maalintaasay dhalatay 91-kii. Dadkii SNM ahaa ee aad sheegaysaa
Hore umay may dhalane, soo noqoshadii dhe, adiga laftaa waa qaldamin.
Soo noqoshadii baan sheegayaa bilmacano, maalintaynu dib ula soo noqonnay maalintaasay ahayd. Dareen markaa jirayna way ku dhalatay. Anigoo SNM ahaa ayaan inaan la soo noqdo aan u dagaalamaynin, runta haddii aad doonayso, laakiin doonayay uun inaan xukunkii Siyaad Barre meesha aan ka rido. Arrintaasi markay dhacday ee Siyaad Barre dowladdiisii ina dhaaftayna.
Waxaa meesha yimi in nimankii Muqdisho haddana halkaa ay dowlad aanay cidnaba ka wargelinin ay ka samaystaan. Dareenka halkaa ka dhashay, dhammaan dadku qof waliba meesha ma tegayna, wixii aqoon-yahana iyo wixii odayaala baa tegay. Dhulbahantoo oodihiisa wata iyo Warsangeli oodahoodu wataa shirka Burcamay imanayn. Intii labeentiina ahayd ee wakhtigaa jirtay ee ka dhaqaaqaysay baa goobta timi. Samaroon intaasaa ka timi, Isaaqna intaasaa ka timi. Dareenka halkaa ka dhashay wuxuu noqday, war maadaamaynu 60kiina aynu ogeyn, maantana tani ay dhacday, iminkana halkaa haddana wax damba ay ka istaadheen, waxaynu doonaynaa inaynu waxaynii dub ula soo noqonno Somaliland, wixii la odhan jiray aynu dub ula soo noqonno, halkeena aynu ku nadboonno, waxayna aynu dhisanno. Arrinkaasi arrin laysla qaatay buu ahaa. Waa jireen fikirro kala duwan oo Cabdiraxmaan oo loo doortay madaxweyne ayaa fikirka xataa aan aaminsanayn inaynu dub ula soo noqonno. Markaad ka hadlayso Warsangeli ma ogolayn, shakhsiyaad aan ogolayn waa jirin. Haddaad dib u raacdo hadalka ninka Cabdirasaaq Doodar lagu dhahdo ee ahaa
Warsangeliyaa ka joogay ika Warsangeli dad muctarimi maalintaasoo ka
suldaankoodii baa joogay guud.
Siyaasi ika siyaasiyiin ka joogay.
Siyaasiyiinta Warqadii baan kuu soo saaray, aan ku akhriya inta Marka suldaanka laga reebo inta Warsangeli.
Eegada.
Bal adaa akhrii doonee labada qoloba soo diyaari.
Horta oo halkaa labeentoodii baa
Meemuud gal, Meemuud gal dee Kariima waad hadashay.
Dee yara dhegeyso horta inaad
Been been sheegi maayo, waan ku akhriyaya. Hadduu magacyadaa diido waa anaa beenaalaa, bal ninkaasi oo kaas.
Maya ee wuu ku soco.
Aan Yara hadlee bal hadday dhegeysta. Halkaa labeentii Warsangeli iyo labeentii Dhulbahante iyo intii Isaaq ee aqoon-yahan haydunbaa horta shirkan tegaysay. Shirkanna go'aanka lagu gaadhay kaasuu ahaa. Waa jireen shakhsiyaad ayaa da iskugu dhammayd.
Dee ummadda reer Somaliland oo dhan baa ku dhammayd meesha aan reeran cid joogayo ma jirin.
Ha, iskugu dhammayd, go'aankaasaana lagu qaatay.
Xitaa anigu waxaan maqlay reeraha minority-ga dad baa ka joogay.
Waa jireen Dee waa wada joogeen baan kuri, maasha Allah. Fikirka laakiinse de waa lagu kala duwanaa. Rag hadday meel iskugu yimaadaan aragtida waa lagu kala duwanaanaya, oo arrintani meel dheer bay nala gelaysaa oo waqti dheer bay nagu qaadanaysaa. Ragga fikirka aaminsanaa waa jira, amba Warsangale ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo. Laakiin sidii majority loo batay ee xal loo arkay baa horta arrinkaa lagu gaadhay. Mid kalena inaan waan kugu darayaa, marka dadka aynu kala saarno, qolada Harti dee waxay la socdeen xukuumaddii Siyaad Barre, waynu ogeyn dhibaatadii ka dhacday dalka. Annagu haddii aanu ahayn SNM, xalaali wax dhibaata oo aanu gaadhsiinay nabadayntaad ka hadlayso, intaan shirkaa la iskugu iman ka hor baanu go'aan ku qaadanay inaan dadkaa cid inaga soo horjeeday oo wax la waxleeyeelaya aanay jirin.
Dee annaga annagu reeraha Haruusow adaa hadalka watee, Dhulbahante dadka deriska abaanu nahay.
Halkay ka dhacaysan
Waxaanuba heshiinay 90kii, 91kiiba heshiiska ka horreeyey. Waxaanu ku heshiinay hawdan dawla laalaanu ku soo heshiinay meel lahdo gogosha taalayo heshiis annagoo baa dalka soo wada galla.
Wuu ka horreeyey dhinacan oo shirkan markii la imanayay. Inaadan shirkuma
Sababtuu Balligubadle yimi Cali uu yimi ninka la yidhaahdo Garaad, maxaa la odhan jiray odaygii dee dhintay, Allahi raxme, ninkan adeerkii miyuu ahaa mise aabihii?
Cabdiqani Garaadkii.
Garaad Cabdiqani.
Way jirtay horta dambe koobi intaan shirkanba la iman ayaa nabadan uu sheegayo la qaatay inaan dadkaa cid waxyeelaysa aanay jirin. Halkay Muqdisho ay ka dhacaysay wax aan caqligaagaasi geli karaynin oo lagu xasuuqayay magaca Daarood, oo Isaaq ninba Dhulbahanta sheegtay layidhi gadaal buu ka galay Dhulbahante, oo halkaa lagu dilayay. Raadka halkaa ka dhacay Beledweyn waxaa jira meel dhan oo alaanadaa lafahooda ay yaalaan, webigaa lagu dara. Xaaladda noocaasa baa jirtay. Nin kastoo Daaroodii waa ogi, annagu maanaan geysan arrimahaasna. Waa arrimahaynu guusha aynu ku gaadhnay, Ilaahay noogu gargaaray.
Jaaniska igu soo cesha haddaba.
Marka inaad waxa weeye xaaladan aad leedahay halkaa waxba kumay jirin.
Inaa waad hadashay muud gal dee ha degdegine.
Haddaan maan hadlin dee saan ku hadlay mid baan kuu sheegayaa dagaaladii ka dhacay eeg maqal Haruusow.
Qaadatay waxaad nala qaadatay wax Somaliland la yidhaahdo.
War horta haade
Haruusow maqal horta aynu ismaqalno, aynu ismaqalno. Waan kuu daayay, waad hadlaysay. Dagaaladii ka dhacay Sanaag ka dhacay oo Ceergaabo lagu kala qaxay oo heshiiska beeloodka lagu galay, dagaaladaasoo laa Xingalool socday, laa Hadaaftimo socday, laa Ceel Afweyn socday, dagaaladaas dhacay maxay ahaayeen?
Inaadeer, dagaaladaa dhacay waxay ahaayeen maalintii
Maxaad u leedahay markaa dagaalama dhicin? Maxaad u leedahay?
Dee aan kuu sheegay, dhegeysa inaadeer, iyara dhegeysa inaadeer. Waxa weeye annagu dalka markaanu soo gallay, dee waxaad la socotay adigu dowladdii Siyaad Barre, nin qori sitay baad ahayd. Jabhado gaara baa laguu sameeyey oo lagu hubiyey. Jabhadahaagaa maalintii ugu horreysay aanu soo gallay wixii halkaa lagu kala gaadhay ee aanu dee waxa weeye ku waxyeelaynay, laisku waxyeeleeyey. Dee inaadeer mooyaane dagaal ka dambeeyey dama dhicin. Arrimaha laga hadlayana waxayd maadaama meesha aad ila degan tahay, dowlad horena aad ka soo jeeday, beeshii halkaa deganeed inay dee nabad ay ku yimaadaan Oo dhul aan la kala qaadin oo beer aan la kala qaadin oo nin walba halkiisa kusoo noqdaa bay deexdeen adag oo shirbeeleed bay deexeen taasi. Laakiin may qusayn dagaalo ka dhacay oo isiro oo dee lasii dabagelaya in adeer ma jirin, cid dhibaato idiin geysatay in adeer ma jirin.
Taasaad ankiraysaa hadda adigana qiranaya markii horena waxay ahayd
Dee waa soo golaa
Eeg, dhegeyso, eeg, waxaa jira Huruusow, eeg, Huruusow, eeg Huruusow, waxaa jira beelaha halkaa wada deganay malaa beryahaysa sii shiid shiidayeen dagaalo dee aan maaragtay iyo agaado iyo waxbaa berya sii yara socdayoo iyagu way ka dambeeyeen Somalilaanta kale oo beryahaysa sii shiidayeen iyagu.
Ma wuxuu ka duwanaa boor waar horta daba Ismay shiideena ninkayna miro lagu idhaahdo markii lasoo galay Ceergaabele iyagaa haystay Ceergaabe ay ka baxeen wixii hubiyo qoryeysitay bay dadkii wixii jabhad bay ahayd dalka soo gashay ka daba tegeen. Inta dhacday intaasay ahayd, laakiin wax dib loogu noqday dee ma jirin.
Ceergaabo imse dagaal baa ka dhacay? Huruusow, Ceergaabo imse dagaal baa ka dhacay oo lagu kala
Dee ma Ceergaabaad joogtayba maalintii lasoo galay baad baxday inaadeen.
Imise jeer baa lagu dagaalamay?
War horta Ceergaabo reer ninkan Huruuse reer Ceergaabo maa, laakiin haddaad rabto dad dee reer Ceergaabo way saaran yihiin qolka
May macnihii waxaan ka wadaa in anigu horta
Imka maasha Allah ee Boorame soo baad maqal Boorame.
Haa.
Dee maalinkii la soo galay jabhaddu ay gashay magaalada waa la galay, waa laga soo baxay.
Anigu su'aal baan ku
Dalkana jabhad baa qabsatay.
Anigu su'aashaan hadal
SNM la yidhaahdo. Laakiin dagaal isira oo ka dhacay dee inaadeer ma jirin.
Maya Haruusow, anigu mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye 91-kii annagu taanu aaminsannahay oo shirka layskugu yimi waxa ahayd nabadayn ka dhacday magaalada Burco oo lagu nabadeynayay dagaaladaa meesha ka dhacay oo sidaa u socday. Taa ka bacdi ayaa arrintaas ay ku dhacday. Anigu kuma lihi oo kuma diidani in Somaliland meesha lagu qirtay oo lagu qaatay, kuma diidani. Laakiinse arrintaa looma socon meeshay ugu dul dhacday.
Marka adigu ma waxaad leedahay iska daa Ceergaabo markaynu ka nimaadno ila meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay Burcay ahayd.
Anigu shirka koob iyo sagaashankan ka hadlaya.
Eeg meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland Burcay ahayd.
Ah, Burcadaasaan ka hadlaya.
Adigu afkaagaa waxaad ka tidhi waanu qaadanay oo waxaanu nidhi iminkana aynu la qaadanay hadhowna beenayno. Ma saasaa golaha ku fadhideen? Golaha marka la fadhiyeyse ee Somalilandta la qaatay horta ma la isdhaarsanayey?
In adeer may waan ku fahmay wallahi si xoog baan ku fahmay.
Dastuurkase markii la qoray wax ma kaga jirtay?
Arrinta aniga hadalkoo kooban, arrintii loo socday maahaana arrin kalea meeshii ka dhalatay oo Somaliland ah oo aan loo socon oo aan ugu jirin meesha oo dadkiina xitaa lagu handaday. Taasaa weeye taan ka hadlaya.
Marka waxaad leedahay waa nala handaday oo handad baanu ku qaadanaa.
Wakaa Wakaa.
Okay, waayahay. Iikaad haddaabay dhacday inaa handad ku qaadateen, annaga waxay sheegataba haweyda waaba lagu shareeraa. Idinka oo ka hadlaya maanu arag dagaalkii iminka iyo dagaaladii.
Sawtii laga hadlay oo YouTube yarada iyo meel walbaba ku jirto ay xitaa maca Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariista, ayaa diiday. War ka daaya baa la yidhi.
War eeg Cabdiraxmaan Tuur Eeg Cabdiraxmaan Tuur iska daa, annaga Isaaqa dhexdiisa waataanu isdilay, waxaa iska daa totally tan iska daa.
War sida ka daaya.
Rayguu sheegaya, may rayguu sheegayaa dee inaad sidaa Cabdiraxmaanba uga rayi duwanaa waa jirayeen qof dhulbaanta ama arti ah.
Usoo daniya muudka galo maxaa qolka ku dhex yaacay shuruus?
Waqtigiina Cigaala ka warran, waqtigiina Cigaal.
War daa hadalka.
Horta inaad wax dhegaysatay Eeg, eeg, inaad waxaan ku weydiiyey Cabdirasaaq ma dhegaysatay arrinkiisa?
Waqtigiina Cigaal.
Meel kaleba intaynaa gelin, ninkii Cabdirasaaq loola jira baarlamaanka haystay Somaliland, ninkii dhulbahantay guddoomiyaha iyagii ahaa ee imkana xagaa kala tegey, hadalkiisii ma dhegaysatay inaadan maalintii uu lahaa xubnimadii iyo wixiiba waa ka tegey ee uu Laascaanoodu ka hadlayey? Waxay ahayd buu yidhi arrintaa halkaa ka dhacday buu yidhi arrin wakhtigeeda joogta wanaagsan oo aanu arkaynay buu yidhi dan aanu u aragnay inaanu qaadanno oo wakhtigaa taagan bilmacno. Eegata, waa arrinka mar walbaa ku salaysaan amba cabsi ha idiga noqoto oo khiyaamo hadhow tuule tan la galo oo hadhow tuule dee kaga noqdo tan maanta yeeshana yeeshanay. Laakiin raygaasi waxay ahayd ray laysla qaatay meesha layskugu yimi Somaliland oo dhan wada qaatay wax Somaliland lahayd in la samaysto midaad ku nabad gasheen oo ku nabad iyo caanamaasheen oo maanta halkaa kusoo gaadheen u ahaa. Maxaa waxa weeye
Haddaba anaa soo khatimaya iyo yarakaadi haddayba taaba noqotay. Eeg, anaa iyo yarakaadi waa soo khatimaya.
Qofkuna inuu dadka dad badan baa doonaya inuu hadle inuu iga xidhnaado ma rabe eh.
Ah, waa soo khatimaya, waa soo khatimaya. Huruusow, mar haddayba sidaa ahayd 91-kiiba ka soo qaad inaan Somaliland isla qaadanay oo wax walba ay noqotay, sidaad adigu Soomaaliya aad uga soo noqotay aad tiri waan uga noqday, aniguna waan ka noqday haddaan ku yidhaahdo maxaad ka qabtaa?
Maya, maalintii baad rintay, sidii baad u rimantahay inaadeer hadalkeena isu xiijinin.
Hadba dee maalintaasaa dee riman tahay.
Inaadeer, annaga hadalka runta kaaga sheegna, nimankan way kaa warwareegayaane. Inaad 91-kii eeg hadda.
Bay Eeg, waxba
91. Maya, kariimo, inaa muudgal dee muran ma baahnaye. 91-kii baad haddee baydkay uuraysatay Somaliland, welina lagaa dhalin maayo, waad way kugu jiraysaa.
Taas waa cay weeye.
Horta maya, horta maasha Allah, maya, hal erey baan odhanaya. Akramo Karimo, raalew, anigu hal erey baa waana idinka wada dambeeye, raalli ahaada. Anigu dad badan oo goobtaa joogay ayaan intaan qalin iyo warqad qaatay wax ku qora.
Kow.
Qolada Isaaq hadalkay ii sheegeen intaan ka shakiyey ayaan Samaroon iyo Ciise hor fadhiistay oo wax ka qoray. Qaarkoodna maanta way nool yihiin.
Waan garta.
Waxay yidhaahdeen Dadkii maalintaa meeshaa fadhiyay go-aanka gaadhayay waxay yidhaahdeen Isaaq majoritigiisu in yar oo askare mooyaane waxay doonayeen confederal.
Waa raggii markaa maalintaa meesha fadhiyey.
Confederal wax la yidhaahda bay doonayeen. Nimanka ka mowqifka adkaa ee yidhi koonfur waxba iskuma darsan dabro dib dambe Dhulbahantay ahaayeen bay yidhaahdeen. Qofkii ninkii ka shakisan arrintaasi inta weli nool ee ina Cali uu ka mid yahay shiikhulbeledka magaalada Boorame, ina Sheikh Cali Jawhar ha hor fadhiisto, waa kaa nooloo waa xayi, ha soo waraysto.
Yow Iminka baa lasoo waraysto ninkaasoo horta waraysi u bixiyo, cid soo waraysato intuu nool yahay.
Midda labaad, maasha Allah, iyo waxaad inanka waxaad weydiisaa Karaama, waxaad weydiisaa ninka Hargeysa magacyada haynoo akhriyo, ninkii yidhi, ninkii Warsangeliga ku dhawaaqay ee shirka qabsaday ee yidhi Isaaqow maalintii 1960 idinkaana geeyey Xamar hadeeg, maantana idinkaa yidhi aynu soo noqonno. Mar labaad xeerka inooga yaalla waa maxay? Ninkii Warsangeli ee kelmaddaa yidhi Karaamow garanaya ha sheego.
Bal Karaamow sheeg ninkaa. Dee ma sheegayo.
Anaa sheegaya. Weliba waxaa jira qacdi jaalo, waxaa jira shir idinka qarsoomay oo dowladdiina Cigaal 97 iyo Warsangeli oo qura dhex maro ee heshiis saxeexeed. Anaa kaana kuu sheegaya.
Bal ku soco.
Axmed Xaaji Cali.
ku soco. Adigu war adigu dee Duuliyo ma garanaysa taariikhda laga sheekanaya.
Axmed
Duuliyo muud gal, taariikhdaada loo soo noqdee.
Noo kaayde.
Ma Duuliye beri dhaweyd ku dhashay.
Baa laga hadlay.
Yahay Duuliyo, taariikhdan horta Taariikhdan ha dhamaatee, Duuliyo sugde, adigu ma garanaysid taariikhdan laga hadlaya, Duuliyo wa ku soco.
Duuliye mar dhaweyd ku dhashay.
Ina Cigaal iyobay dhacday guriga shaqaalaha Hargeysa ka dhacday. Warsangeli iyo dowladda iyo Somaliland madaxweynaha qura oo ayay ka dhex dhacday oo ay nabadda ku qaateen ay ku saxeexeen Somaliland. Waxaana hogaaminayey Allaha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaa ku xigay Allaha u naxariistay Cali Gargaar, waxaa ku xigay Maxamed Faarax Jahaweyn, waxaa ku xigay Axmed Guure, waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Xaamud, waxaa ku xigay agaasimihii baanka Jaamac Maxamuud Siciid Gacmay.
Maxamed Siciid Gees.
Brofesor Maxamed Siciid Gees isagu wuxuu weliba ahaa hormuudka in heshiisiinaya dalka iyo 150 nin baa halkaa ku saxeexay, xildhibaanaa laga dhigay.
Yahay adeer muud gal Waad yara degdegaysaa Karaamo.
Degdegin. Waxaan ku uri golihii wasiirada loo qaybtoodii la siiyey, golihii baarlamankay galeen. Raggii baarlamanka galay waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamed Xaamud oo haddadan jooga, adeerkii Maxamed Cabdi Xaamud nine baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii lagu odhan jiray in maxaa tiri Maxamuud Siciid Cali. Raggii wasiirada galay baa ka mid ahaa. Raggii galay maxay ahayd toy guurtidaa ka mid ahaa. Waa Allah u naxariis ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahayd maa jeclisa Siciid wuxuu ka mid ahaa. Maxaa markaa dee muranku waa ceeb. Raggaasoo dhan labeenta ah ayaa joogay.
Muran maaha, ma murmayo. Iyo dadka
Xiingalool baa laga yimi, Giflaa laga yimi, Hadaafti baa laga yimi, Ceerigaa baa laga yimi, Baran baa laga yimi, Dhahar baa laga yimi, intaba way matalayeen heshiiskaanay saxeexeen.
Taariikh dhow baad ka Goorma weeye? Waa goorma ma taqaanaa? Goortay tahay soo ma taqaanid? Waa goortii Puntland ay ka wada yimaadeen oo ninkii Xaabsade Dhulbahante uu xaggaa Somaliland yimi. Dadku waxaa lagu kala joogay Harti iyo waxaa lagu kala joogay Puntland iyo waxaa lagu kala joogay
No, no, no. Xaabsade wuxuu ahaa Somaliland buu joogay iyo Garaad Cabdiqani Saalax Nuur Fagare.
May goormuu yimi? Goormuu yimi?
War heshiiskani 97 buu ahaa.
Maxamuud Aadan Qaybe. Ragga noocaas
Eeg heshiiskani Hargeysaawiyow, heshiiskani 97 buu ahaa, Puntlandna 98 baa ayaa la aasaasay.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Siduu Puntland uga soo noqday?
97 may dadka Cadami iyo tirinaya goorma?
Muu jirin anaa joogay horta.
May Cadami iyo baan ka hadlaya, Allah u naxariistay, iyo Gees iyo qolooyinka uu tirinaya oo dhan waa goortii dambe weeye.
Horta muranku waa ceeb.
Waa waktigii dambe ay markii dambe qolada Hartigu ay Dhulbahanto iyo Warsangeligu ay yimaadeen, maxaa la yidhahdaa?
May May, Dhulbahanti Warsangeli ha isku darin, egday dhegeyso.
May way yimaadeen. Waa ninka Xaafsade ayaa bilaabay.
Warsangeli waxaynu qawadnaba yidhahan saamaynta hore ku buruufa oo labeentii Balak Xiingalool laga yimi oo Suldaan Cabdisalaan Siciid Cali Shire uu hogaaminayo oo Cabdilaahi Cabtalo Dubaysa looga yeedhay Boosaaso, miyaad igu beeninaysaa? Ayaa saxeexay.
Saluugii beriga hore annagaa saxeexayna balen Dhulbahantana wax lama qaybsano, Hartina wax lama qaybsano, annagoo Warsangeli oo dhammaystiran oo ka soconna degmo Warsangeli oo dhan bay saxeexeen oo aqoon-yahaniinta qurba joogta Professor Maxamed Saciid Gees iyo nine Professor ay hogaaminayaan.
Anigoo Warsangeli ana sax. Haddaba su'aal ma ku weydiiya?
Maxaad u odhanaysaa?
May, haddaba taariikhdaas waaba taariikh hore. Su-aal hadda ma ku weydiiya: Somalilandu hadda qolada Warsangeli maxay ka tahay? Se Saciid Maxamed Cabdulaahi Deni oo hadda joogay iyo ciidamada ku tabaranaya iyo dadka Sanaag sida loo kala fadhiyo see ku kala joogaan, warkeeda ma haysaa?
Dee ha ku meelaysan imanka.
Taasi Somaliland inaad ugu taalo.
Adigu haddaad tahay nin laba kaadloo saddex ciidan wada martigelinaya.
Waxaan kaaga wadaa qac rijaalow, waxaan kaaga wadaa haddii lagula qaatay oo Somaliland ilaa 91-kii lagula qaatay ee sida aad sheegaysa ay tahay, ayna tahay inay ka muuqato deegaanadeeda iyo hawsheeda iyo waxeeda oo dhan, soo maaha?
Maya, maya, anaa ka jawaabaya, maya. Adiga ayaa waxaa tahay qof aan ballan iyo cahdi toona lahayn oo aan heshiis lala geli karayn, oo 10 heshiis intuu galay maalin walba ka baxay. Imise heshiis baa lagula galo, lagu yiri halkaas soo fadhiiso, oo aad gashay oo aad ka dhaqaaqday? Sideebaad markaa adigu haddii eeg qofka bini'aadanka ahi waa wax waa inuu cahdiga iyo ballanta uu galay ka soo baxo. Maalin walba ballanka laydinla galay iyo heshiiskaynu galay idinkaa jebinaya.
Heshiiskee wada galnay haddaba sheeg.
Qolkan noogu abuyuusiisaan baa Somaliland noogu qabsataan.
Isaaqow, dee ninka waa isugu tegaysaane Isaaqow, de eeg, qabyaalad baad bilowdeen.
Heshiiska
Anigana ii dhiiba.
Dee fuula saddex baa tihiin iyo Warsangeli waxa nawaalina ee xejista lambarka ninka uu hadlaya isku.
Qolkan saa hadda noogu abuyuusi baa rabtaan Somaliland inaad waxaan nagu qulaamisaan. waxaan
Dee adigu beri dhaweyd baad dhalatay, dee adigu
Dee haya, eeg bal imka Duuliyow hadalka waan ku siinaya, ma ka jawaabi garanaysaa? Bal Duuliyaynuu deyni, bal Duuliyow maxaad ka hadlaysaa imka haddaan ku siino?
Waayahay.
Iminka waxaad Duuliyow waxaad noogu sheekaynaysaa ii kaadi inaad Duuliyow waxaad iigu sheekaynaysaa.
Hasba waxa aan hadla ii deedehay.
Dee Faysal baa xidhan iyo Faysal baanu tooganaynaa iyo wax lamid aad odhanaysaa.
Kama hadlayna inaan rubulikaadi.
Ma caqli kala haysa? Ku soco bal.
Shirkii Burco ka dhacay Somaliland waxay ku soo celisaa Garaad Cabdiqani baa meeshaa joogay. Dhulbahanta ma Garaad Cabdiqani buu ka bilowdaa kuna dhammaadaa? Gaarigii Laanguruusalka ee afarta oday la saarneed garaadka ee SNM oo hubaysan ku yidhi, "War anagu dowladdii baan raacsanan, idinkuna dalkiinna waad qabsateen, nabad ma ku wada noolaanaa? Inaan nabad ku noolaanaan meesha u imid," yuu yidhi garaadkaygu.
Dhulbahanta been badana.
Garanaysaa? Bal marka waxaa ii sheegtaa, Dhulbahante 13 garaad buu leeyahay iyo laba ogaas. Ma wuxuu ka bilowdaa garaadka, ma garaadkuna ku dhammaadaa? Shirka Burco aad sheegaysaan, eeg aan hadlo, Soomaaliya burburtay, dowlad kaloo ah iminka la dhisayaa. Ma shirkaa yar ee Burco ee gurigaas meeshaa lagu qabtay yaa dowlad ku dhisantaa? Soo dadka in laga dhaadhiciyo maaha. Soo Dhulbahanta waa qabiil ballaaran oo Harti waa qabiil ballaaran. Wixii oo dhan waxay ku dhammaataa afar qof oo meeshaa joogay madax furasho intaa u qabsateen aad dhahdeen ku dhawaaqa Somaliland, qor madaxa uga qabateen. War iminka wixii ma shaqaynayaan, dhulkaygina idinka soo erinay, ha nagu waalanina wax hadda aynu ka hadalno.
Maya, dhegeyso niyow, Maya, su-aashaan kaaga
Waxaas wax shaqaynaya maaha iminka.
Maya, Duuliyo.
Ina Biden hubka Buuhoodluu ku haystay 248 baabuura waa kii keenay. Maxaad uga reebi weyday dad awood lahayd Somaliland keenay ee ka iibiyey Bashiir Biden?
Sugsaa maaha be inaadeer sidaaba maya, sug, eeg eeg, wareedhe Duuliyow, inaadeer haddaad yarayd oo aad shalay dhalatayna noo sheeg. Haddii kalena meesha la yidhaahda Qararo iyo meesha la yidhaahda Jiideeli waa 700 oo kilomitir. 700 ee kilomitir 10 sannadood baanay shimbiri kasoo gudbin oo xabaddu socotay oo fiintuina dhex miranaysay. Haddama garatay? Dhulbahante iyo Somaliland haddaanay heshiinin, sida ilaan aayado Qur-aani kumay soo degini, ma maalin bay iska nabad iska noqon lahayd? Oo iyada oo aad ogeyd wixii ina kala gaadhay iyo wixii ina kala jiifay baa waxaa la odhan lahaa dowladdii Soomaaliya dhacday oo nabad baa la qaadanayaa, saasay ku dhammaanaysa. No, dabadda.
Muuminow, 17 sano kadib 2007 anagu Somaliland ma aragnay.
Horta Inaadan hadalka Horta inaadan hadalka sugnayo.
Maba soo gaarinba deegaankayga. Haddaan dowlad kula qaatay, maxay dalkayga deegaankayga u iman
Horta hadalka sug dee, hadalka sug, hadalka sug, hadalka sug, hadalka sug. Garacyada oo dowladii Siyaad Barre joogto ayay Dhulbahantiyagoo ergaa noogu yimaadeen Baali Dhaye, oo ay ka soo tageen oo ay yidhaahdeen oo ay yimaadeen Balli Gubadle, oo ay ogolaadeen inaanu nabadno iyo inaan Somaliland wax la yidhaaha dhisano. Nabadda Somaliland baan kaaga iibsaday. Adigu nabad baad u baahnayd, ana Somaliland ayaan u baahnaa. Nin kastoo Dhulbahantina uu ku odhanayaa maalintaa nabad baa wax kasta nooga qiimo badnayd. Nabad iyo Somaliland bay isdhaafsanayd inaan dhiigaygii iyo dhacaygii ka samro, adiguna aad Somaliland ila qaadatay ku heshiinay. Shirkii Burcaad fadhiday, kuwa shirka Burcaad haddii madaxa aad leedahay xabad baa lagaga qabtay, kii Booramana xabad baa lagaga qabtay. Yaa kaa soo kaxeeyey Buuhoodle iyo Laascaanood oo ku geeyey Boorama oo Somaliland dabadeeda ku taalla? Inaad caruur u sheekayn mayside, Waxaad tidhaahdaa Cahdiga iyo ballanta ma galo, intaa noo sheeg.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waayo, halka su'aal aan weydiinaya waxay tahay
Cali Kooraan usoo saaraya imika oo ka Salebaan Yuusuf Cali Koore oo ka hadlaya Maxamed Kaahin iyo annaga hormuud ugu ahayn markaanu nabadda saxiixayna baan usoo saaraya.
2007-dii baa noogu horreysay annaga Somaliland. Annaga xoog naguma qabsan dadkii Dhulbahantee Burco
Maya, qabsasha ma jirto, waa lagu heshiiyey, heshiis baa dhacay, maxaa qabsashaba keenay?
Ma garanaysaa? Haddaynu ku heshiinay, maxaa 2007-dii noo keenay 17 sano kadib?
Muuminow, Haddii 91-kii lagu heshiiyey
Maxaa 17 sano kadib noo keenay Somaliland?
Buuniya u yara kaadi.
Haye.
Maamulka Puntland, Warsangeli iyo Dhulbahante waa kii galaye, haye.
Eeg, ha galaan, eeg qofku inaad
May eeg, ha galaan maaha. Dad heshiis soo galay oo inay go'aan oo dowlad kale ay noqdaan oo tii 60-kii iyo 70-kii waxaad sheegaysay, haddayba 91-kii aynu wada galnay, yaa 98-kii ayaa ka dambeysay oo hartay uu Puntland wada galay.
Marka adigu ma waxaad leedahay dadkii shirka fadhiyay may metelaan reeraha baad leedahay?
Maya, maya.
May dee say ku dhacday say ku Say ku dhacday baan ku yidhi, say ku dhacday markaa.
Muuminow, maya. Muuminow, Muuminow, ida Muuminow, ida. War anaa kaaga jawaabaya maanta.
Haye.
Iyadoo taasi ay dhacday oo Dhulbahantana uu ka mid ahaa, Warsangelina uu ka mid ahaa, Puntland 98-kii uu la seexday, maanta aynu arkayno 2023-ka, haddana Dhulbahanta miyaan wixiisa gaarka halkaa ka dhadhaaran?
Yani anigu eeg, dee hadda kama hadlayo, waxaan ku leeyahay heshiis aanu galnay.
De maya, Bimacnaa markaad leedahay Maxamed dad ba halkaa galay ma halkaa geli lahaa markaad leedahay, taasooynu ogeyn inaad sheegayso, miyaan tani ka dambayn haddana
Haye.
War nimankan isfahmi weyne, sheekadooda hore inooga wadaniyo.
Midda kale inaad waxaan kuu sheegaya Kariimow, eeg, horta Kariimow.
Mabay wada Warsangeli Dhulbahanta mabay wada socone.
I believe anigu, eeg, horta haddaan run laysu sheegin laysma fahmo, moogtahay. Nimankana wax kasta way dafiraan. Marka haddaynan run aynan isugu sheekaynaynin, dee maxaynu ku wada hadlaynaa? Dee aynan iswareerin ilma.
Maya, maasha Allah.
Maya, dhibaatadayna dhex taal waxa weeyaan, maasha Allah, adigu waxaad diiday baad wax doonaysaa in anaga nagu khasabtid.
Oo bal nimankiina hartay hal su'aal kaliyaan idin weydiinayaa, bal hadda dhegeysta.
Laa xawla walaa
Eeg hadda dowladdaa Siyaad Barre waxaa soo galay dalka.
Adigu waxaad diiday in lagu xukumo, lagu khasbo, anigana waxaa rabtaa inaa khasabtid.
Maya, horta
Cidi kuma khasbayso, eeg, taa khasabka ismu kuma haysano.
War bal aniga hal su'aal iga jawaaba. Hal su'aal iga jawaab.
Dee anigu 2026 baan joogaa, ma ogoli in Somaliland aniga ay dhulkayga igu xukunto.
Waayo.
Waxaad igu diidan tahay.
Inaadan su'aal un iga jawaab aniga bal keliya.
Inaan ma naga maqnaan kartaan? Eegada. Bal ku soco
Su'aal keliya iga jawaab.
Adaa u yeeranaya oo lacag ku bixinaya inaa marba qof meel kasoo
Walaahi su'aasha iga jawaab.
War lacagta waan ugu xejista dadkii noo xidhxidha dee.
GB ka keento. Marba GB baad kii Faysal qabtay baad hadda u yeedhanaysaa, waxbaa idin dhiman.
War heedha buudgal nacnac
Waa baroorta iyo
Nacnac baa Faysal qabtay. Sheekadiinu Faysal bay ku dhamaataa kana bilaabantaa. Mar kale kama
Ilaahayba kama baqdaana, Faysal bay ka baqdaana, ka waran.
Runteeda Faysalkaa joojiya.
Ilaahay.
Ruuxan horta waxay dulligan Faysal War horta hartow
Maya, dee naga daayo war bal aniga su'aal nimankiina harti iga jawaaba. Markaa leedi inaad meel awr xiraysaan Muqdisho la yidhaahdo iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo, 91-kii dalka waxaa soo galay jabhado. Xukuumaddii wakhtiga haysatay si aad barre aad la socoteenna jabhadihii waa ka reeyeen, waana ka guulaysteen oo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureedba waa qabsadeen dowladdii wakhtigaa Soomaaliya la odhan jiray. Waad ogeydoo ta koonfurta birtaa laydiga asliyey nimankana hartay, meel a ku baxsanayseen ma jirin. Tukahayd horta dee may horta dhegeyso, anu waa kuu sheegaya in adeere xaaladaasi 91-kii bay ahayd, bishii shanaad January bay ahayd markii waddanka lasoo galay. Shanaadna waa waktigan Burco la joogo, adigoo nabadgelaynin oo halkaa xukuumad nimankii Hawiye ay ka dhadhaarteen, anigoo ku nabadgeliyo halka jooga, sideed caqligayga aad u siin karaysaa waktigaasaan diidanayaan doonaya ka Hawiye gawracaya baan doonaya inaan wax la samaysto, inaadan wada aqbalba? Anigaa diiday oo la mabda ahaa oo la jabhad ahaa oo dalkaan wada qabsan, waxna aan wada yeelan karaynin. Adigu laakiin waxaad ka fogaanaysay mabdigaaga, dee nin ku bixinayaba ma ahaynba, waxaad ku darsan karaysana inaadan ma jirin. Dantaadu waxay ku jirtay kuwan ku nabadgeliyey ee SNM inaad wax la qaadato ood mabdi la yeelato. Mabdigaad la qaadatana waxay idin Somaliland wax la yidhahdaa aynu samaysano, halkaan aynu ku nabadgalno.
Taas waa taada dee, Waa taada adiga.
Kiibaad ku nabadii caanaba maashayba. Dee aniga Dee bal waayo caqliga garaadkaaga ii sheeg inaadeer nin aan kuma bixinaynba ayaan wax la doonayay beriga.
Taada weeye, Rusow. Hadda ma dhaweyt, eeg, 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 may May, adigu niyo meel kale oo fog oo wax kale ayaad ka raadinaysaa. Anna taan hadda kaala hadlayo, aad markii dhaweytona aadan qiran, markii dambena aad qiratay, aad leedahay waa ku magangeliyey oo jabhadihii meesha socday iyo waxaasoo dhan oo SNM ahayd oo dagaallo aanay ka dhicin Sanaag ayaad leedahay. Waxaasoo dhanina way dhaceen laa 88-kii laga bilaabo dhammaan 91-kii meesha layskugu yimi. Dagaaladaasi waa socdeen oo labadaa reerood waa u kala dhaceeyeen.
Dee siduu u dhexeeyeen in adeerila jabhad baan anigu ahaa waddanka xoog baan ku qabsaday.
Yaa akhi,
Dagaalkii aan xoogga kaaga
war xoog waxba kuma qabsanaan
Wareedha,
qabsaday dee aniga ha ii tirinin
dagaal
dagaalow, intaad inaga daysaan labadaa goor inay Warsangeli saxeexeen heshiiska Somaliland ma diidantay mise waad rumaynaysaa hadalkoo dhan?
inuu ka dambeeyaa jira.
Bay saxeexeen oo maalinta uu joogay
Dee waad iska hadlaysaa haddaba, yaynaan iswareerinin haddaba. Dee rag waaweyn baynu nahay, Yaynaan iswareerin.
Dee haddaba yaynaan iswareerin haddaba bes.
Oo ka soconaynaa topigaa naga xidha, topigaa naga xidha.
Haye haye Bes waa okay wey.
Warniyo maanta wixii idin xala un yeela, wixii xal ah bidaan.
Inaadeer xalku adaa haystee, waxa kuu gooyo xalkaaga aduguba yeelo, bes halkaa inoogu xidho tobanka.
Idinkaa dantiina og, annagu cidaanu khasbaynaa ma jirto.
Waa sidaa hadal wanaagsan weeye.
Eegata Ha inaan idinkaa dantiina og, cidaanu khasbaynaa ma jirto.
Laakiin aad iyo aad Aad iyo aad Anigu horta nabadaanu doonaynaa, in dadku wada noolaadaanu doonaynaa, dhibaato ma doonayno.
Ma garatay?
Waxa weeye in dalka dee waa la wada degan yahay, dhibaatadaasoo dhan inay soo afjarmato aad iyo aad baan u jecelnahay, aanu ka shaqaynaynaa.
Waayo
Dee ninka nabadda doonaya danta dalkana wuu doonayaa.
nabadda waynu ka shaqayn Maya, eeg, anigu horta anigu mid baan idiin sheegayaa, hal quraan idiin sheegayaa. Dadkan halkan reer Somaliland isugu yimaado, dadkan Somaliland waa aragtan halkay marayso, meel fog bay raqaynaysaa. Xalay waa arkayseen dhoolatus in ay maxaa la soo bandhigay maxaa la military, bal sheega dee.
Dhoolatus military oo Somaliland ciidankeeda gaarka ah iyo
Wuxuu ahaa tababar ceerka cirka tababar cirka.
Tababar Ha, oo ciidamada inay sameynaysay in la aqoonsaday waa aragtaan.
ciidamada saaxiibadeeda.
War dadkani iyagoo masaakiin hoo aan haddii baydikeed leeyahay iyagaa dalka iska iman doone eh faraha ka qaada. Maalinaan masiirkoodu waxba u goynaynin oo aynan waxba goysan karayn bay Somaliland imanayaan. Maalinay Somaliland laga jecel yahayna, inankaa gacanta Cabdiraxmaan, maalin Somaliland laga jecel yahayna way diidan yihiin. Maalinaan cidina ka jeclaysanayno la keergaraynayna waynu ogaan doonaa, wayna baryi doonaan. Walmaad reer iska daaye. Hadda anigu hadalka hadda Wallaahi wallaahi habaryaro.
Maasha Allah. Maasha Allah. Adaa hadalka watee, maanta waxaan ugu necebahay inaan maqlo harti midaysan oo Somaliland la gorgortamayo doonaya inay la heshiiyaan ayaan wallaahi ugu necebahay. Waxaanaan ugu jecelahay ninka harti ee yidhaahda Somaliland ma rabe, meeshaydaan joogay. Waayo waxaan ogahay inuu meeshiisa inuunu meel iga tegayna, meeshiisa iisu joogayo, anaan u soo xoogeysanayo.
Horta anigu mid baan idiin sheegaya.
Dee caqligu haddaba aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya maalinta Haye haye.
Inaa bal iibtahay hadalkaan dhabe inankaasa iga qaadaye, inankaasa iga qaadaye. Waanu soo xidhnay hadalkiinaba eh. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tahdaa kama dhimane waa ka dheeraana. Hadda waynu ogaan doonaa, laymana soo waaxiyoon. Waxaynu arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo Somaliland cagahooda la taagan yahay. Waxaanu kaloo idiin sheegay, anigu hadalka waxa aan idhaahdo waan maleeyaa, waan gartaa ee qofka bini'aadamka dadku wax wuu odorosaa. Berigii dhaweed ee qolada reer Wadani baa waxaan idhi war iyagaa ismucaaradi doone eh, cidda ugu horreysa ee mucaaradi doontaa baan ku idhi xukuumadda waa reer Wadani. Wallahi iyagii bay noqotay qoladaa reer Soolasa. Hadalkaasoo kale exactly baan idhi, iyagaa waxaynu arki doonaa iyagoo habaqla ah. Tabti bay noqotay. Iminkana waynu u wada joognaa. Sababtu tahay iminka waxaynu leenahay wanaag baynu la baryaynaa, wax wada qaybsi baynu la baryaynaa, nabadqab baynu la baryaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo jirtaana totally maba jirtaba. Waa ti maanta lanooga sheekeynaya lalahaa xitaa wasiirkoodii madaxtooyada waa laga soo celiyey meesha Kenya, waxa la dowladiba kama jirta Soomaaliya. Xaaladeeda waad arkaysaa. Yacnihii waa nacayb, waa nacayb bay Somaliland ku diidan yihiin. Waa reer Sheekh Isxaaq baa ka majority meel looga roon yahay harti oo Somaliland ay kaga sad looga sad bursiiyo roon yahayna. Hadday Dhulbahanta tahayna ma jirto, hadday Warsangeli jirto ma jirto. Runtii Warsangeligu caqabad badan oo dhibaato ana kumuu hayn Somaliland, haddana si toosana uma wada raacin oo qoladan Dhulbahantana oo kalena muu ahayn, oo isagu inta badan xagga Puntland buu jira. Haddaba waxaynu arki doonaa Somaliland dad ay dadkeeda way jeclayd, wayna u roonayd, way se diideen, way la dagaalameen, way ku jisaareen. Bal hadda wixii ka dambeeyana waynu sugi doonaa. Ayaantii dhowda Somaliland hala kufiya baa laysiyo, Soomaaliya oo dhan bay isu raacdayo, shacni iyo wanaag bay ka qaadan. Inaad laba kelmadood ku soo gebagabay, annagu waanu isogno sababtu tahay nabsi baanan gelin.
Maasha Allah, dee Daahir Cali suba caawa hadle soo degeysa ninkii
Ma waad inoo daari doontaa, waad inoo daari doontaa.
Garaad Jaac Garaad Ismaaciil baa soo degayay buu yidhi.
Waad inoo daari doontaa.
Maasha Allah, iyo horta iyo ragga meesha ku jira oo dhan horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Gabadhaasuna hadalkana waa soo gunaanaday, wax dhibaato ah ma jirto. Sidaa ay sheegaysona dee hadday dee dhacdaba dee waynu sugaynaa, waqtigana ayaa noo sheegi doonaa. Khayr baan idin wada rajaynayaa iyo nabad.
Wala jiliif.
Aad iyo aad intaasaan ku khatimayaa anuu laftayda.
Waay waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Arwaaye, okay.
Baan maanta halkan ka sheegaya.
Intaan meel soo fadhiisto anu sidii gabdhaha caytami mayo.
Maxaa tiri?
Waxaan rabaa intaan meel soo fadhiisto wax ka daran baan maanta halkaa ka sheegaya. Intaan meel soo fadhiisto anu sidii gabdhaha caytami mayo. Waxaan rabaa intaan meel soo fadhiisto inaan nin oday wuxuu
Hadda Daahir runtuu sheegaayo, socda.
sheega aan sheego oo layidhi alila wuu noo sheeg.
Hayn dhegeysano.
Yaa sharad ila gelayo Dhulbahantaa oo laba xaniyoodla maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Hargeysa ka degaya, yaa ila birtimi kara? Saddex baabuur oo tignika iyo ciidamadooda saraakiishoodii baa goosanaysa. Yaa ila baramatami kara oo sharad igula geli kara halkaa? Taas waxaan ka hadlaya. Yaa weeye qofkii dhihi kara hadday saa ku dhacdo waa garaadkii Jaamac Siyaad oo ka degaya Hargeysa, yaan informationkeedii hayaa, yaa sharad ila geli kara? Anigu ma rabo baraacis iyo cay iyo lalaba ma rabo. Anigu waxaan rabaa hadalkan yaa yiri Daahir Calasow sax buu noqday. Hadduu adigu Ilaahay iimaan kaa qaado maalin aad garow waa cadays marna Hargeysa, anigu waxba kuma qaban karo. Anigu waxba kuma qaban karo. Wax aan kuu samayn kara male waalidaada.
Aa maqlaysaa?
Dhegeyso, weligaa askari Maalin sayidkaa ku kaxaysan, maalin Siyaad Barraa ku kaxaysan, maalin Isaaq baa ku kaxaysan, maalin Majeerteen baa ku kaxaysan.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Weligaa uun adigu digsi uu ninka la karsaday yaad kaa fadhinaysaa.
Mala Intaasaa muhiim un.
Ah, intaasaa muhiim.
Waayo haddaba Muumin iyo hasooga waa ku siinayaa. Muumin goor hor u seexanaya iyo Cabdi waxaynu siinaynaa iyo inanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen. Labadaas nin baan siinaya, dabeedna warkeena inta kale waan wadaynaa. Muuminow, aan ku soco.
Wallaahi horta habaryaray, qofku horta markuu yaro weynaado malaa xikmad baa u korodho, oo anigu imika waxaa ii kordhay inaan dadka dhegeystaan jecela. Iminka beryahan dambe anigu waxaan iska jecelay inaan dhegeysto oo aan halka hoose iska fadhiyo oo aan iska dhegeysto, oo isla markaana qofkii wax qaldan sheegaya ee aan arkay taariikhda been ka sheegayana
Aan soo qabsado.
Aan bur madaxa kaga dhufto oo idhaahdo jooji, ha ka sheegin taariikhda beene. Arrintaa anigu Somaliland ya siday ku dhammaatay been kuu sheegi maaye, si fiican baan u lafaguray. Iminka markaan wadankii tagana waxaan isku dayayaa, Ilaahay hadduu ii saamaxo, inaan soo waraysto ina Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Anigu kaa uun baan doonaya waraysigaa si fiican qof usoo waraysta Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar.
Anigaa isku dayaya inaan maalgeliyo oo xitaa haddaan anigu u tegi kari inaan maalgeliyo oo wariyaal professional u geeyo oo lasoo waraysto min bilow ilaa dhammaad sidai arrintaas u dhacday oo arkiifya laga reebo ayaan isku dayaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka arrintaasi waa taa. Arrimaha kale dee inagu imika horta barwaaqooyin baa inoo soo kordha. Hal cilad baa jirto oo ina haysa.
Muumin lama maqlayo, ma khadka wax ka xumaadeen?
Oo nin maxaa muudka yaa muudkay geliyey maalin dhaweyto wadankan aan ku noolahay. Horta ciladayna haysataa waxa weeyaan dhaqaala darro adduunkii oo dhan ka jirta. Wadankan aan ku noolo wadamada ugu ladnaan jiray Yurub
War horta anaa muudka ku geliya, si mistake baan kuu geliyey.
Haa, waa caadi, waa caadi. Habarya.
Foon kalaan kaa geliya aan kan ahayno qof soo foonka kale waxaad ii muuqda khad cas inaad ku jirtaba, dabeedna qof soo qabsaday baan moodi.
Haa.
Foonka kale iyo halkan kale kalar baa tahay, ku soco.
Haa, anigii baa iska midabaynaye. Horta hal carqalad baa ina haysataa. Carqaladaasina waa carqalad bini aadanka oo dham inala qabo, waa arrimaha dhaqaale xumada. Dee Hurmus baa xidhan, Baabalmanda baa xidhan. Ee koontiinarkii inoogu iman jiray $2,000 wuxuu inoogu yimaada $7,000. $7,000 buu inoogu yimaada. Adduunka oo dhan baa inala qaba. Caymiskii maraakiibta cirkaa isku sharax isku takhlay. Marka anigoo mashaakilkaa ina haysta waxaan ahayn wadanku waa wanaagsan yahay. Taasna wadankan ku noolay maalin dhaweyta shirkad baa tiri waxaanu haynaa shaqooyin 500 oo qof baanu shaqo u qaadanaynaa samarka. 21,000 oo qof baa soo dalbaday. Waa wadamadii Yurub baa heerkaa maraya. De innagana arrintaasi saameyn weyn bay nagu yeelaysa. Marka arrimaha waxaan ka ahayn waa labad qabaa. Banqiyaame waa lagu dee kala yaacayo, waa ogtihiin. Laba shay baana reer Banqiyaame qofkii caqli lahaa laba shay buu soo ogaaday. Kow, wuxuu soo ogaaday Banqiyaame inaanu isbixin karin, waa soo ogaaday arrintaa, guntuu soo taabtay. Arrinta labaad ee reer Banqiyaame soo taabteen waxa weeye Wixii aynu aragnay 1960kii bay maanta arkeen. 1960kii waxaynu aragnay haddaad Somaliland ka timaada inaan Xamar cidina kaa qiimeynayn. Waa lagu waxa laga dhigtay wax lagu ciyaaro sida boombalada lagu ciyaaro la yidhaahdo.
Deme maxaa laga faa'iidaya? Eg, dadku adduunka istaraaji iyo wuxuunbaa lagaga xisaabtama. Wareer yar oo tuulo ku xidhan maxaa laga qiimeynaya? Dee cidi yani cidi ma qiimeynayso, laakiin in lagu luxo uunbaa la doonaya Somaliland iyo Puntland, intaa unbaa walba loo haystay.
Midda kale, habaryaray, dee ummad waliba soo dhaqan ma laha. Meeshan la yidhaahdo Xamar dhaqanka yaalaa waxa weeye qofkii meesha hays, ciddii meesha haysataa inay ku shaqaysato sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo ma taqaano. Nimankanina waxay barteen wax la yidhaahdo wax la yidhaahdo c waa garaad soo dhaweeya, waa garaadad hor carara, gaari u geeya, waxaasay barteen. Meeshana qaldaan waaye, qaldaan waaye baa la dhahay. Yaa waaye kaas? Qaldaan waaye Isaaq miyaa? Wax allaale wixii lahjadeena ku hadlay Isaaq bay u yaqaanaan.
Dee saliid laba gabcaan loogu shushuba.
Wadankan anigu ku noolahay, iska daa cid kale, xitaa lahjada waqooyiga waa dad ku hadasho waxay ku odhanayaan laba qabiil bay ka yaqaanaan. Waxay ka yaqaanaan Habar Jeclo iyo Garxajis.
Watalo waayo.
Dee labadaasaa ugu soo horreeyey 90kii yimi, deetana qof kale may arag. Aryaa, aryaa, ma Habar Jeclaa tahay? Aryaa kii Habar Jeclo. Marka ummadii kale ee reer Somaliland baa xitaa nala colowday. Samaroonkii ka xanaaqsan oo kule waxan iyo Hawiyahan cawaanka ee Habar Jeclada uu nagu sheegaya, ee Sacad Buusihii, Habar Ciisihii, dadkii kale oo dhan way ka xanaaqaan. Annaguna maalin walba waxaanu ku jiraa war meeshan ummado badan baa ku noole, ka daaya. Marka kuwaa markaad ugu tagto, kuwii ilbax ahaa ee adduunka usoo dhoofay baa saa u fakeraye, markaad goofkoodii ugu tagto ka war: aryaa xaggaad ka timi? Laascaanood. Laascaanood xay tahay? Laascaanood xay tahay? Aryaa, aryaa, xay tahay Laascaanood? Laascaanood xaa yaalla?
Xaa yaala waa tabta, waa xaayo.
Aryaa, aryaa, xuu sheega? Aryaa, xuu sheega? Xuu sheegayaa? Aryaa, aryaa, maxamaraad ka maaranta? Aryaa, Xamar maad ka maarataan dowladda Soomaaliya?
Moosaa yaale, Xamaraa moos leh.
Moos ma qabtaan, moos ma qabtaan. Aryaa, maadaa dowladda Soomaaliya wax ka sheegi kara? Xasan Sheikh madaxweynaha waaye. Xasan Sheikhaa madaxweynaha, adaa Xasan Sheikh wax ka sheegi kara? Qaldaanaa tahay aryaa, orodoo ku noqo dhagaxaagi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi madaxaa ku xunay. Marka waxaasay dhex galeen. Marka inay soo yaacaan iyo inay yimaadaanba anigu qariibsan maayo, danbaana khasbaysa. Majeerteenkii weligood ku dhex jiray Talyaaniga la shaqaysan jiray, Nebi Aadan la joogay baa maanta yaaban oo le war waxan maxaa noo geeyey? Waayo waaba tiyoo lax qalatay oo iminkana Turki isu dhiibay oo Turki wax walba siiyey. Marka calaa kulli xaal nimankaasi labadaa shay bay soo taabteen, waana imanayaan, waana soo kala dheeraynayaan. Somaliland budget ma u haysaa iyo dibudejin? Su-aasha la isweydiinaya waa ta. Xilli adagoo busaarada jiraan baad nagu soo beegmaysa. War meeshiina iska joogo, nala suga barwaaqada. Bal ilaa 25, bal nagu sima ilaa 2027 kown. Marka anigu dee inaasan kaga baxaya, sida kale waa laysaga wanaagsan yahay, wax kaloo dhibaatooyin ma jiraan. Wararku waxay sheegayaan Sacuudigu inuu aada usoo dabcay oo leeyahay bal Somalilanay aqoonsi intaynaan isla gaadhin bal aan idinla macaamilo, aynu wada macaamilo. Meeshii Soomaaliya waanu ku khaldanay, khaladaadkii hore wax badan baynu saxaynaa, aan wada hadallo. Madaxweynuhu inuu yidhi waqti ma hayo, waqti idiinma hayo ayaa la sheegayaa. Eeraan inay leedahay nimankaa xaggaanu kala xidhiidhnaa, xitaa telefishinka ay maabkeenii soo dhigeen. China iyo Russia laftarkeedu ay leeyihiin saldhigyo milatarina siiya, saldhiggii milatarinu gabagabo ku dhow yahay, ciidamadii cirka tababar Somaliland u socdaan, ciidamada Somaliland oo dhan qalabayna u socoto. Dee arrimahaas oo dhan baa jira. Anigu hal midun baan ka welwelsan, waxaan ka fikirayaa inagu ma nahay dad wax goosan kara. Su-aasha meesha ku jirta, inagu dad wax goosan karo oo istaraatiijiyadda iyo fursadda ka faa'iidaysan kara maanta ma nahay? Taas baa la isweydiinaya. Laakiin adduunku, adduunyadu waa inoo kuftay. Inaynu dusha kaga fadhiyi kari weyno ma laga yaabaayo ay nala kacdo baasha ay noo kuftay aynu dusha kaga fadhino, inay intaynu ku fadhiyi kari weyno ay nala kacduun baan ka baqaya. Aad baan idiin salaamaya.
Waayay, ama waan soo baxaya. Cabdiraxmaan Xuseen. Deedna Morris baan ku xijinayaa markaas Xaqle qaac rijaal ba Xaqle kasoo horreey, ku soco.
Waad mahadsantahay, maasha Allah. Waan salaamaya dhammaan dadka kale qolka saarana. Cabaar baan dhegeysanayay, iska warar guudun bay ahayd. Laakiin qolyahan Dee waxaan la idhaha Soomaali weyn ee ma garanaysaa beenta go-a lagu diday ee aaminsan, anigu inta badan lama murmaba. Marka qoladan ba qiyaamana daaba dunida ilaahayna dee meel kasta koox yar ama gobol ama degmo dalka ay ka midka yihiin dee diidani way jiraan oo ma garanaysaa inkastay waqti iska qaadato. Marka dee waqti ha ku luminina. Soomaaliduna dad dhegeystaba maaha taariikhda iyo xaqiiqaha iyo dhacdooyinka iyo sida wax u dhaceen. Marka yaan energyga yaana idinka dhammaynin sidaa dadku ay dee iyagoo imika quus taagan oo gidaarka kasoo go'ay haddana ay indhacday gooli la soo taagan yihiin.
Yowlahay eeg, beentan anigu necebay.
Bisha August ee imika
Been baa layna jiirsiinayaa moogta.
Exactly. Absolutely.
Waxyaabaha inan isugu keenin waa beenta.
Waa beenta iyo indha adkaanta. Musharaxiin bay ku lahayn shirkii Boorame ee lagu dooranayay ninkii Cabdi Cigaal, Allah u naxariistee. Cali Khaliif Galaydhna ra'iisul wasaare u tartamaya, Allah u naxariistee, oo uu lahaa waa inaynu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yeelanaa oo saa wax u qaybsanaa. Marka taa way ogyihiin, laakiin dad taariikhda akhriya maaha. Bisha August ee imika habeenadu inaga xigaan bisheedii oo imika maamulka yare cantatabka ah ee imika lagu kala yaacay ay Laascanood shirkii uga socday ayaan waxaan ismaqalay nin ciidamada ina Cambaashe ka mid ah oo aanu qaraabanahay. Dabadeedna waxaan ku yidhi, ka waran dee magaalada Lascanood waxaa ka socdo? Wuxuu igu yidhi, niyahow, taariikhda reer jeedo dadka kale reer Somaliland way jeclaayeen, fadhigaa looga kici jiray, wax kasta waa loo huri jiray. Waxaa dhici doonta buu yidhi mar iyagoo gurguuranayo, xishoonayo, aan wax tixgelina loo hayn ay Somaliland iman doonaan sanad ama 2 sano gudahood. Sanadkii baa la joogaa.
Walaadaday, maxaan ku idhi? Maxaa tiri? Yaa yidhi? Waa kan hadda ir lahaa.
Waa nin ciidamada ina Cambaashuu ka mid yahay, waa nin reer Laascanooda oo deegaan ahaan kasoo jeediya, beel ahaanba dee nimankaa kasoo jeeda. Deedna markii ay imika waxaan waqooyi beriyada ay ku kala yaaceen ay samaynayeen bay ahayd, shirkiisu uga socday Augusta, Augusteedii bay ahayd kal hore.
Haye.
Markaa waxaan ku yidhi, bal ka waran shirka. Markaa waxaan ku yidhi, bal ka waran shir. Markaa waxaan ku yidhi, bal ka waran shir. Markaa waxaan ku yidhi, bal ka waran shirka Somaliland way jeclayd, fadhigaa looga kici jiray, waa la ixtiraami jiray, wax kasta waa loo huri jiray. Waxaa iman doonto aan fogeyn oo sanad iyo laba gudahood dhici doonto buu yidhi, ama waqtiga soo socda, iyagoo foorara oo xishoonaya oo wax tixgelina aan loo hayn inay Somaliland usoo kala dheeran doonaan oo gurguuranayo walahi iyagu qajilaya ayaa dhici doonta buu igu yidhi.
Adduunyay xaalkaabe.
Isla tiiba maanta aynu hordhaceedii haynaa. Anigu ka degdegi maayo, waxaaban hayba anigu ra'yi ahaan dadka waxaan qabaaba muddo hal sana ah in saa loogu sii hayaba, oo wax weeyaan filimku dee sida foolkaana oo qarxi lahaa. Adduunka ma dhacdo tuulo ama hal degmo oo landlocked ama meel ku taala aan wax dee resource lahayn oo magaalooyinkii ama deegaanadii hareeraha ka xigay dee ay ku tiirsanaydna tidhi waan iska xaninaya dee samada ile wax kaaga soo daadan maayaane, adduunkaba kama qaadan karin marka aan lagu eegin cilmi iyo aqoon iyo siyaasiyan iyo magaranaysa ay maslaxad kaloo nololeed aan lagu eegin. Marka filimku wuu iska dhammaanayaa, energy yuu idinkaga lumin. Mida kale, Somaliland maanta way dhaaftay dee saaxaddii Soomaalida iyo meelihii iska localka ahaa ee sheekooyinka xaqiiqadiidka lagu murmi jiray. Waa taa dee maraysa heer caalami maraysa ama dunida kale iminka ay arrimaheeda qaadaa dhigayaan. Marka intaasun baan idinku soo koobaya, wax kaloo waran idinku kordhinaya ma jirto, idin salaamaya.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Hamoris baa lahaa. Bal mee Duuliyan horta kaga yar tarictaricsiinaya. Duuliyo, maxaad rabtaa? Bal soo dhow, Duuliyo, Duuliyo.
Waayahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye.
Horta caawa madaxweynihii ayaa khudbad aad la yaab ula jeediyey.
Kuma? Ma Ciro?
Madaxweyne Axmed Ow Cali Firdhiye.
Halkuu joogaa horta iminka? Waa kaafay kala
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Badha saabkii waxaa laygu lahaa badha saar baa loo magacaabaya. Ku soco.
Ma dee anigu hadalkaad isisiida waxaa laygu lahaa horta maxaa ula soo boodaa.
Ay, sorry, kulaal baan leeyahay.
Madaxweynuhu caawa saddex qodob buu ka hadlay.
Ko ko ko.
Laga soo diyaariyo ma la akhriyaya waa la xukumaya.
Ma laga yaabaa eekaadi, ma laga yaabaa inuu halkaa qofku hadduunan shuruucda aqoonin waa min subxaan Allah, ma laga yaabaa halkaa inuu kiis ku galaba Firdhiye? Ila waxaynu arkayna isagoo UK u hanjabaye ma laga yaabaa qofku hadduunan shuruucda iyo maaragtay shuruucda adduunka u taalla aqoonin baaba laga yaabaa inuu halkaa kiis ku galo, ma laga yaabaa?
Hawaii Nairobi xitaa ninkani ma gaaray shuruuc caalam.
Maya, eeg, su-aashayda aan ku weydiinayo sidaa uga jawaab.
Waa laga yaabaa haddii qof lagu xadgudbayo, laakiin iminka ninkan wuxuu ka hadlayaa
Waaye, waxaan u baahanahay shuruucda adduunka cid taqaano oo halkan soo fuusha maxaabiista ayaan u baahanahay.
Wuxuu kaloo ka hadlay
Humanitarian. Okay, ku soco.
Wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu yidhi 3 sano ayaan aamusnayn.
Ko.
3 sano ayaan aamusnayn buu yidhi.
Ayaan Afka biyaa ku sidan.
Cid bini aadanoo dambe oo maanta wuxuu yidhi annaga xaggayga colaad ama wax la mid ama hadal wax walba ay tahay, wuxuu yidhi waa ka jawaabaynaa.
Ko.
Ma garanaysaa?
Ko.
Colaad weliba Somaliland ugu horeysu yidhi. Marka waxay u dhigantaa macaala Puntland baa hanjabaada ku jirta.
Shuruuc kalama raadiyo duuliye. Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa maxaabiist dagaal ma maxkamad baa la
Waar waxba hay weydiin Muuse
Ii kaadi, ii kaadi bal ragga doorkii baa soo fuulo, mala hadalka igi maqlayay, adigu iska daayo.
Maxaabiista dagaalka Waa kelmadaasun baan weydiinaya, maxaabiist dagaal
Anigu maya isagu ma gara isagu maba garanaya buu yidhi markiiba.
Maasha Allah, waxa uu jawaabay Firdhiye, waxa uu jawaabay ina Jabutaawo oo yidhi maadaa ku dhaca.
Hadalka khudbadda noo shid. Inaad khudbadda inoo shid inuu jawaabteena Firdhiye maanan
Halkee?
Bal waaye, waa ku soco, wallahi waa arkay qoraalkiisa Facebooka, ku soco.
Cid bini aadan oo wuxuu yidhi aan dib dambe ugu dulqaadanayna ma jirto yidhi, hadday colaad tahay, hadday hadal tahay, wax walba tallaabaan ka qaadanaa wey.
Waan gartay.
Aamusnaantaydii 3da sano ahayd ba waxaana mooday buu yidhi in maaragtay dad la handadi karo.
Marka tallaabadu qaadaya maxay tahay su-aashayda?
Marka Tallaabo colaadeed buu ku dhawaaqayba, dagaal buu caadi u calaamay.
Ama dagaal buu cilaamiyey.
Ciddii dagaal noogu, wuxuu yidhi hadal dambe oo saansaal dagaal u eg noogu waxaysa Somaliland baa ugu horeysa, tallaabaan ka qaadanaa.
Ya annagu managaa Dagaalba nabad baanu ku baaqaynaaye, marka yuu hanjabay, annagu nabad baanu ku baaqaynaa.
Hadalku marka aniga caawa hadalkiisa waxaan ka dareemay.
Maasha Allah, Ninkan waxba ma oge, ma og tahay ciidankan uu sheegaya Firdhiya ku faanayaba lambaradoodii iyo
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkaa hadalkaa dhiba.
Waa loo sii daayey, waa Somaliland
War bal faanba kama hadlayn anigu, khudbadii baan falanqeynayna.
Wallahi faan mahay, waa run.
Hala siiyo.
Wallahi waa run.
Guryaha la daayo.
Wadaa warba.
U daaya, u daaya, hadalkiisaa dhamaystay.
Maya, waxaa dhibaataa hadalkii baa waran idinku aba see u dulqaadanaysaa marka xabad haddii hadalka saa idinku yahay?
Maya, xabadana waa kab soo cararayna, ku soco.
Waayahay, madaxweynahayga horta caawa safar.
Wani hadalkiisa u daaya, ka gala tintaaga ka gala haye.
Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari caawa galka seeftu kala baxay, wuxuu ka hadlay saddexdaas qodob, midka maxaakiim maxaabiista iyo xukunadooda, wuxuu ka hadlay colaadaha iyo dhibaatooyinka lagu wado, wuxuu ka hadlay isku duubnida dadku yiri. Wuxuu yiri weliba haddana ku daray, waan ognahay buu yiri, annaga 47 nin baa naga xiran buu yiri, maxaabiistu in idinku yarto waan ognahay buu yiri.
Waan garta.
Fahiime iyo inta idinla joogtay baarlamaanka ku jira ku darsadu yiri, ku buuxsada.
Waay.
Waa hadda siduu hadalka u dhigay, waad eegi kartaa Facebook laftiga hadda waa ka shidan kartaa.
Dee Firdhiya ma isaga waa badow dee.
Marka
Yani hadal waa suura inuu saa u hadlayo, I know. Hadalka Firdhiya waan kuu garanaya.
Wallahi saas buu yiri, ku buuxsadii magaca Ilaahay maxaabiista idin hartay, annaga 47 nin baa naga xiran, ku buuxsadii hadday idinku yartay. Marka wuxuu si toos u iclaamay wax xuquuqa ma leh, waraaq baa laga akhriyi doonaa.
Eeg, eeg. Eeg.
Marka laga akhriyana waa la tooganaya.
Eeg. Firdhiye horta ma garanayaaba isagu shuruucda, wax ma ka garanayaaba caalamka u taala ee maxaabiista iyo waxa la midka? Firdhiye wax ma ka garanaya? Firdhiye dee Fihiimaa sheegta waxay ku tiri eeg Firdhiye
Firdhiye Firdhiye laba sano ka hor buu sheegay in maxkamad la saari doono, ninkaa isagaaba ka dambeeya ama isiriba.
Eeg, Fahiima waxay ku tiri Firdhiyow waxba kama taqaanid dowladnimo iyo siyaasad, waxaad xawaalad baad fadhiday oo islaamahaad lacagta u sarrifi jirtay. Hadow salaam, iska taga daba duuliyow. Firdhiye islaamuhu lacagta u sarrifi.
Su'aal aan weydiiye.
Haddaba Ii kaaji, ii kaaji, waxaan yaro siinayaa bal ragga doorkii waa soo fuulo, waa laba kelmadood hadalkiisa.
Maanan lahayn Miyaanaan anigu lahayn?
Mee ragga doorkii waa laba kelmadood unbuu odhan yowdaa.
Waar balii dhiiba, anuu daqiiqad baan kusoo koobaaba waxaygabe.
Ragga doorka ku soco.
Aad baan horta xaawi nii salaamayaa.
Oo kaa qaadisano.
Taa maxaabiista horta dee dadku markay isku faanayaan maxaabiista dee waa Nasiib daro dadka Soomaaliyeed maxaabiis baan dilaynaa, maxaabiis waxayna waa iska boolo xoofta, laakiin markaad eegtid waqooyi barina awood uma laha inay maxaabiista wax u geysato ama ay disho. Somalilandna maanta awood uma laha, waayo waxaa ku haya gacanta inaad ogtiin mooyaane hay'ada caalamiga gacanta ugu jiraan oo ay u diiwaangashan yihiin labada midkoodna, yacni dee faanka iyo dadkaas iska faanaya mooyaane.
I know. Dee mee been bay sheegayaan. Somaliland miyay tiri dee maxaabiis baan laynaynaa miyay odhan kartaa?
Mayba Somaliland deedadu weliba ma soo hadal qaadinba, waayo waa institution dhisan weeyaan.
Dee waa dowlad iyo dee jabhad meel joogta.
Iyadu ma soo hadal qaado. Marka markaad eegtid hay'ada caalamiga gacanta ku haya oo Red Cross ay ku ka tahay, way diiwaan gashan yihiin, intay yihiin waa laogyahay, caafimaadkooga waa laga warhayaa. Wixii de ummadda yacni nimanka siyaasiyiinta ay ku boorlaxusanayaan mooyaane, yacni maxaabiistaas waa safe weeyaan. Intaasaan kule sheegaya.
Waa la ogyahay. Markaa Firdhiya hadalkiisan iyo waxani waa iska uun madaxa ciida ka cesheysay soo maaha iyo
Waa de kacdoonka lagu kacsan yahay iyo xaaladoo ku baahsan iyo mataqaanaa iyo arrinkiisoo faraha kasii baxaya iyo siyaasad lala ciyaaray oo meel uu kasoo qabta waayo. Xasan Sheekh Maxamuudna mataqaanaa igaarkey maxaa kuu direedaa u hayaa oo halkaa ka taagan baa jirta, ma garatay?
Hay.
Marka ninka siyaasigana dee si kastii uu dadka iskaga sii jeedin karo waxoogaa dee yacnihii waxay laabtoodu jeceshu ugu sheekeynayaan, taas waa siyaasad caadi ah ya oo dadtiisaa ku jirta isagana moogta.
Waa run, waa run. Marawaax.
Marka waa intaas niga baxay.
Way aad ogsatay. Moris baale, Moris baale, Titanigow. Moris baale.
War waa salaamay.
Ma ka qaaday su'aal weydiinaya, ma ka qaadaya, ma soo gelayo. Su'aal baan weydiinaya.
Waxay yidhahdeen Sharciba ma hayno lagu xukumo.
War anaa le, anigaa le, anaa le muudka gala.
Moris u daaya, waan ku siin doonaa giddi, waan wada siin doonaa Moris.
War waan salaamay. Horta dee maxaabiistan dee qoladii dee maanta baarlamaanka xitaa meesha joogtay qoladan. Horta waxaan ku qoslay ba kuu sheegaa, TikTok halays baan keenaayo, halaysta aan keenana dee baraha bulshada aad bay u qaadataa. Waxaan arkay qaaqaaqlayaashiiyo maanta waali bari magacaa wada sita.
Waali bari, wallahi maanta waaba waali bari. Awal hore futo bari baa tii, maanta waaba waali bari.
Waa waali bari baan u bixiyey moogta.
Wallahi bilaa waa waali bari. Horta kelmadaasaaba muhiima, waali bari.
Iminka waali bari daad soo wada qora Somaliland.
Waa waali bari, waaba waaliba maxaabiistu ma
Iminka bal ninkan dhegeysta, waa xildhibaanadii maxaaday saaka meesha loo keenay mooshinka, wuxuu leeyahy waa waali bari. Bal dhegeysta, iyagii baa isla yaaban.
Dee waa
Waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshe aan oogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayay guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano ee hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadoo ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin oo jenaraal xidhan yihiin oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin. Runtii ayaan daraan u arkayey dembiilayaasha xidhxidhan maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa jiidhkiisa la hayaa jidinka kama qoslo. Hadalkaa waa caddaynayaa. Saaka marka kuwa xeerkaa la ansixiyo, la xukumo oo la deldelo, adeer waxaa la deldelayaa kuwii ugu magaca weynaa ee dhiigga iyo dheecaanka halkan uu soo shubay, oo uu Maxamed Jibriil ka mid yahay, oo xildhibaankii ka mid yahay, oo uu ka mid yahay saraakiil badan. Marka waxa weeyaan annaga maslaxad baa nagaga xidhan dembiga ay u xidhan yihiin, annana waxaa naga xidhan rag halgamayaala oo jenaraal ah oo dadkan hogaaminaya oo dalkan hogaaminaya oo ku guur.
Ku soco, ku soco Moris, horta weligaa.
Horta waa iska dhaafaynaa, intaasay ku dhaafaynaa. Waali bari, horta waali bari magacaasaynu caawa kadib ugu yeedhaynaa.
Boris, waxaan kugu darayaa, intaasaan kugu darayaa, in yar, one minute baan kugu darayaa, adaana leh raalinaga how. Caawa nimanka ugaaryahan oo muraaro dilaaca in Laascaanood kala fadhiyaan oo maxaa lahaye ay dhaaranayaan, sooma ogido maxaa lahaye arrintuba cirka gaadhay oo maanta arrintaasi fulkaano ku noqotay. Ku soco.
Horta waa salaamay. Horta magacaasaynu caawa ugu wangalnay. Beryahana waan ku waday, laakiin qolkan caawa ugu horreysaan uga sheegay.
Magacaas horta Waali Bari soo wada qora. Reer Somaliland may maqashaan? Waali Bari shaashada soo qora, shaashadana garaaca, qolkana sheergaree, ribostikana taabta, ubaxa iyo faraawiladana soo tuura. Horta su-aal baa meesha taale, maxbuus dagaal sharciya.
Faysal Cabdi Bootaan oo aroosa bay soo dhigeen, gabadhu soo arooseen.
Marka Faysal, marka horta maxaabiis dagaal sharciyan cidima taaban karto.
Yaa awood male waxaan dadka majhuulay moodayeen imika halkan hadduu xitaa arrinkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu dhiiqo ku gelayo.
Nimankan inaa dowladda Mee dhiiqayba ku galeen bay lugaha kula galeen. Xasan baan xitaa ka ogolaanay.
Dee maya, shuruucaha caalamka ah
Dee meesha shuruuco kaleba intaan la gaadhin, Xasan baa halow Firdhiya odhanaya telefoonka berito. May maqashaa? Waxaanaad sheegaysaa maxay tahay? Yaa mayn iminka lagu qabsadaa doonaysaa buu ku odhanaya markaba. Markaa horta dadkaas waa iska waayo, anu waxaas waqtiba kuma ridaye. Dee waa kuwan habqankooda soo ururaya. Daahir Calowse weynagii maqlaynay, Daahir Calowse 100 waxbaynu uga soo joognay, arrinkii Fiqishini baan uga soo joognay. Anu imika Daahir Calowse si toosaan u rumaystaa. Arrinkii xildhibaanadii baan uga soo roogay habeenkii dhoweytoole, arrinkii Fihiimaan uga soo joogay, arrimo kalea uga soo joogay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla, welcome baan ku leeyahay tubaag Hargeysa. Dalkaagii baad usoo noqotay, dadkaagii baad usoo noqotay. Inaanad jabhadaas aanad ku dhex jiri karin, garaadkaasi aanu dhex fadhiyi karin, sharafta ay kaa dilayaan jabhaddaa meesha isku urursatay Waali Bari. Haa, Daahir Calowsow sidaa uu inoo sheegay weeyaan, waa xaqiiqo. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil dee marka horeba Garaad Mideeye u bixin. Talo iminka maxay u bixin doonaa garaad? Horta niyo magac ninkan Firdhiye horta
Ina Jabuutaawi laftigiisu qoraal buu soo qoray, soomaad arag qoraal ku soo qoray?
Haa, waan arkay. Wuxuu yidhi, Firdhiyo ma ku dhacdaa buu yidhi inaad taabato hal maxbuus.
Ya, anaaba sii daynaya buu 3 sannadood buu yidhi, wixii aynu samayn weyne ma maanta aynu samaynayna?
Haa, ma ku dhacdaa buu yidhi, ma inaad taabato buu yidhi, ma ku dhacdid buu yidhi meesha. Markaa ina Jabuutaawi
Been baa la isu been baa la isugu sheekaynaya.
Been baa la isugu wada sheekaynayaa. Islaami yaraabaa lacagtii dee ka jaray oo islaami baa lacagtii laga qaadanaya, ma garatay? Maadaama meel kale waxba kasoo gelin moogtay. Midda kale, nimankan dee sidee noomaada idiin sheegaysay weeyaane, markii hore lacagaa lagu siin jiro hay-adda Reer Karoosta waxoogaa bixin jirtay. Hay-addiina waxay tiri de laba soo kala gala, Somaliland maxaabiistii way goshayna soo daysay, idinkaa ku dhegane bahala maxaabiista soo daaya, haddii kale de anagu shilin kuma bixinayno, kantaroolkoodii iyo caafimaadkoodii baanu la soconaynaa maxaabiistaas anagu. Wax kale ku bixisaa ma jirto, eheladooda ayaa dee kolley u dirsada. Marka waa dekada qalalanay dee maxaabiistu haystaanba dee kolley askari kasta askari baa ku dul nool. Askari kasta askari baa ku dul nool. Iyagaaba askartii ilaalinaysa iyaaba mushaharkoodii go-ayaaba. Marka iyagaaban waxaan samayn karayne. Horta waa nafis siyaasadeed, ma maqli jirtay? Nafis siyaasadeed buu Firdhiya ka dhiganayaa, islaami yaryaraa lacagtaa lagaga soo urursanayaa, wax kaloo jiraa ma jiro. Dee hadda waxaynu arkaynay habqankoodii maanta, waxaynu arkaynay taliya Firdhi, muxuu ahaa kii yaraaye, taliya bahalkii TikToka kusoo geli jiray iyo ciyaalo kale soo dhaweynaya, ciidanka qaranka soo dhaweynaya, kii yaraaye lahaa Faysal Cabdi Bootaan baan qabtay igu soo horreeyey, dee gaadhiga noohadaa keenay. Marka koley habqankoodaa bilaabmay dee. Haa, wataa la leeyahay baabu xildhibaanadii la laynayo, xildhibaankii xalay toole la wareysanaya, Bakeyle wareysanaya, aniga waxaa ka yaabay wuxuu ku leeyahay anigu xaaskaygiibaa anoo la hurdaa lagu leeyahay telefoonka waa inaad shida. Marka dee dad yaa ilaalin karaya? Dad yaa ilaalin karaya 2026? Dad aan ku doonayn miyaad ilaalin kartaa? Baabuurka shidaal kuma shiban kartid 3 litir ka badan ma samayn kartid, saadkaagaa la eegayaa. De waa ummad iska dawaqtay. Markaan waxaan leeyahay wardee dadkaasi waa iska soo habqamayaanoo waa iska soo xaroonayaane, meeshana waxba kuma hayaane, meeshana waxba kuma hayaan. User adigu kuma soo qabanayo dee qof private number sita uu isku kaaya qarxinaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, dadka kale aan uga baxayaaye, meesha waxba ma yaalaan. Sidaa xaqiiqda uu Daahir Calis uu inoo sheegayna, Waan rumaysanaynaa annagu shan dhacdo horaan usoo joognay, shantii dhacdaba Daahir Cali run bay noqotay. Garaad Shahax, Garaad Ismaaciil, welcome. Waali Bari magacaana soo wada qora, shaashadana garaaca. Waali Bari, Waali Bari, wabilaahi towfiiq.
Moriso waxaa u waranta ma ogtahay, Fahiima u waranta ma ogtahay, Daahir Calasow aada isugu xidhan yihiin kuso.
Waan ka baxay, qofkii kale qaado. Marka Waali Bari magaca ii soo qora, Waali Bari, Waali Bari. Magacaas waan la asiibay caawa.
Xaqle, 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 soo dhawow. Xaqle aytika, Xaqle ma joogo? Wuu jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Aad baan idin saarayaa. Salaan ka bacdi.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Caawa in doora baan idinla joogo. Niyow rag waa aan moodi jiray rag waaweyn.
Codka kor u qad, Xaqle.
Rag aan moodi jiray rag waaweynoo ayaa waxay noqdeen dhalinyaro oo Muumin ka mid yahay. War 1991-kii meeshii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland anigu goobjoog baan ahaa.
Adigu goobjoog baad ahayd?
Waxaa goobjoog baan ahaa.
Noo wad sheekada.
Shirkan fadhiyey. Waxyaabaha beenta ah ee dadku ku sheekeeyaana shirkaa kama jirin. Dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed oo isu dhammaystiran oo isu hiloobay oo mabda' qura wada qaatay ayaa meesha ku shiray, go'aanka gooni isutaagga Somalilandna ka soo saaray. Marka waxa weeye dee waxaabaan moodayay ragga halkan aanu ka dhegeysan rag waaweyn baan moodayay, waaba rag yaryar. Dadka sheekada qabyaaladii marka rabash dhaco ama mushkiladi dhacdo wax kale lagu sheekaynayo dee wax jira maaha. Nin la khasbayey iyo cid qori lagu hayay iyo taasi ma jirin. Qoryaaba waa la tiiriyey, dadkuna halkaasay fadhiyeen oo shirayeenoo reer waliba uu soo afkaartiisa soo bandhigayay oo waddanka dega. Afkaartii markii reer waliba soo reer keliya oo ka afkaartaa ka bedelan soo bandhigay ma jiro horta. Dadkuna qabaa'il qabaa'il bay ahaayeenoo qabaa'il walba dee ergadooda iyo afhayeenkooda ay wateen oo u hadlayay. Dabeedna waa laysla wada qaatay. Madaxweyne u horreeyey baa lagu doortay iyo ku-xigeenkiisii. Markii xafladdii lasoo xidhay, raggii ka gabyayey oo iminka aad muddo sida dee telefoonkaasi ii hor yaallo, waxaa ka mid ahaa nin majaajilaysta ahoo abwaan ahaayo ruwaayadana islaamo iyo mana ku mateli jirayoo la odhan jiray Huryo ayaa ka mid ahaa. Balse sida ii hortaagan yihiin Huryaa gabay tiriyey. Waanu Huryana wuu yar carab lahaa. Wuxuu yidhi: "Babaygaaga iyo muuska cambahaagana qaado oo xamaray balladaa." Gabay aan midhihiisa ka xasuusanahay buu oo dee mikrofoonka loo dhiibayoo uu si wacan ugu luuqeynayo halkaa ka tegey. Goobjoog baan ahaa. Haddaba waxyaabaa laysla garan laayahay waxa weeye, horta waxaan dowladda la yidhaahdaa waa heshiis bulsho, waa bulsho wax ku heshiisay oo isku aamintay oo dabeetana ku wada shaqaysay, oo qofkii heshiiskaa ka baydha ay bulshadu dee qabato oo tiraahdo Waa dembiile, waayo wixii lagu heshiiyey wax ka bedelan buu leeyihi. Dowladnimadu dhaqankeedu waa caynkaa. Dadka qaarna dowladnimada waxay u haystaan askar iyo jujuub iyo baqdin iyo in dadka la laayo iyo in dadka la cabsi geliyo iyo in jeelasha lagu guro iyo in la caburiyo. Wax qallafsan bay dadka qaar u haystaan dowladnimada. Imika dhalinyarada yaryar ee bilbetel gobolkan Sool qaybtan bari dowladnimada dee uma yaqaanaan heshiis bulsho oo kale. Bilbetel marka adiga ku fiirsato, dee waxay u haystaan qof dowlad iska sheeganayo anaa ku xukuma iyo dowladdaad ka mid tahay iyo weynu heshiin. Wax khalada bay waxa u yaqaanaan. Haddaad dowlad tahay maadna qabsatid oo na leysido ay dee iyagu haystaan inay dowladdu tahay. Dowladdu inay dadka caadiga ahi dowladda yihiin oo bulshadaasi ay dowladdii tahay, shacabka halkaa tuban baa dowladdiiya oo wax ku wada socda ka dhaadhici mayso. Haddaad dowlad tahay dee kaale oo idilo i qabsade ayuu ku odhanayaa. Waa markaa dowladdu caynkaa maaha. Intaa halkaa waxaan kaga hor daba tegay hadalkii hore. Hadalkan dambe ee wararkii xalay la sheegay layidhi waxbaa soo socda.
Wixii xalay horta laynoo sheegay muxuu ahaa xaqlo?
Dee horta wixii dee Maanta oo dhan wixii waan raadinayayo.
Aabe waqtilaanayso ya. Ha.
Meel waxaan ku arkay dad isa soo dhiibay oo yidhi Somaliland soo biira.
Kow.
Meelo kalena waxaan ka maqlayay xildhibaanaa soo goostay oo Jigjigay joogaanoo waa kan.
Waan garta.
Meelo kalena waxaan ku arkayay ciidanka ayaa tababar dabrida sameeyey oo cirka u baxay oo samada laga soo daadinayay oo qaarna daasadaa la daba jiidayay oo nimankaasi way islaba rogayeen oo Awal dee ciidanku dhulkuu marmari jiray, cirkaasuu intuu u kacay islaba rogay.
Waan garta.
Yaa.
Waan garta.
Intaana xagga ciidankan ka maqlay, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxaasoo dhan aan sugaynay sugayey dowlado kale oo waddanka ictiraafa ayaan ka mid ahaa. Marka wixii aan ka rajaynayay warkaa weyni inuu noqdo waan ka waayo, dee ma jiro wax ictiraaf oo aynu maqalnay. Waxyaabahaasina wax iska socdayoo hablo soo galay iyo rag soo galay iyo waxaan intaana.
Badan miyaad aragteen? Ilaa xalay waa aniga idiinsii sheegeen.
Maya, caabiyow, maxaa ka yar muxuu sameeyey aad faraha ka xidhay?
Waa mid bilaa-eedaba weeye inaad ee Titanic sito soo maaha.
Ah, maxaa dhacay?
Dee habeen dhowdo dhan buu aniga luuqa igu caayay.
Been badana.
Soo waxaad garatay ma marka waa dadka u xanuunsanaya wey.
De waqalad maxaa isku haysaa? Ninku waa inaga, maxaa isku haysan talo?
Ka weyaanoo aan noola imanaya u niikiyo weliba gondhabo wey.
Walle.
Ninka noola yimi waan dejiyey intuu iila yimi dadkaa waa la xasuuqay oo inta halkaa loogu tagay baa la xasuuqay Laasacaano noola yimi nala soo fadhiistay. Markii dambena luuqa intuu isoo galay igu caayay.
De waxaas waa qalad laakiin. Okay, waay, bal ku soco, ku soco xaqlo. War Titanigow, de maxaa dhacay? Haddaan ku soo saaro dee adii caabi, maxaa jira?
Nimankaa mar baynu gartooda gelaynaa ee halkaa yar dhigo.
Ah.
Kulley anigu iminka gabaydii hadalkii aan u kaalmooday waan ku siqayaa, waxba kama hadhinay. Waxaan ka wixii weynaayee soo socday maanta waa la weynayo.
Ma gartay? Bal muudgal marka dambe aan hada aan arrintiina ka hadlaynaa, muudgal, haye, ku soco.
Waxba maynu arag. Meesha waxaan usoo noqonaya, hadalkayga kusoo gunaanadaya degma Laascaanood.
Waan gartay. Degma Laascaanood siday kula tahay xaaladeedu?
Caawa waxyaabo xiisad aada u kulul baa ka taagan.
Kow.
Waxaana kiciyey hadalladii ay maanta ku hadleen.
Waan garta.
Oo dadkii dadku ka xidhnaayeen reeraha gaar bay sidaa ay military Somaliland ba maxaa askartii ka xidhxidhnayd.
Waan garta.
Reerahaasi
Aad bay u badan yihiin ugaaryahan, ka soco.
Markaa reerahaasi hadalkaa maanta
Twitterka bakaylo eega qof baa leh, haye, aan Twitterka bakaylo ka eegna, haye, ku soco.
Reerahaasi hadalkaa way goys qabsadeen oo way ka xanaaqeen. Waxaana yidhaahdeen dadka iyaga in la laayo oo ayaa u jeedaan. Dowladnimadan waxaanay dee dowladnimo maaha in inta layska soo dhaqaaqo se wax keliya la yidhaahdo baarlamaanka shira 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 shira, maxaabiis baa la laynayaa babaalala. Dee sheeko kale weeyaan. Marka arrintii cirkay u baxday magaalada caawa waxaa laga baqayaa in la isku dilo oo dadkii magaalada wada deganaa inay ka dhex qaraxdo ayaa laga baqay, ayaa laga cabsi qabaa. Waayo dee feer maaha in go'aan subax keliya layska soo qaato oo la yidhaahdo maxaabiis baa la laynayaa.
Dee maa shuruucda taale caalamku miyayba awood u leeyihiin? Awood uma leh. Anigu xitaa waxaan qabaa inuu dembi ku gelayaanba.
May, awood way u leeyihiin oo waxa weeye anaa idiin sheegay awoodda waxa weeye dadka.
Hawkaanay awood ugu lahaan karaan?
Anaa dee kuu sheegaya qofkaas muuda galo habsame miyaa hubsade.
Waay waay waay, baan gelaya.
Haa, muudgal. Haa, hadalkaa igu soo noqonaya, muudgal. Awood bay u leeyihiin waayo xeer xidhaa ma jiro meeshan. Jabhad baa joogta, reer baa jooga, waxay doonaan bay samayn karaan. Mas-uuliyadi ma jirto, cidina mas-uulkama aha. Hay'adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobey iyo xeerarka ka yaalla cid u hoggaansamayso oo maanta magaaladaa joogta ma jiro. Waxaa dhici karta inay intay isdilaan reeraha qaarna ay jeelka galaan, qaarna ay kasoo jeestaan oo wuxuba isdilaan maca kuwii haystay ee ilaalinayay iyo kuwii ku soo jeeday iyo kuwii ilaalinayay, waxaba in lagu inay isdilaan dee wuxuu
Inay isla jiidhaanba.
Haa, ayaa suuragala. Adigu xeer baad ka hadlaysaa. Marka xeer caalami meeshaa ma yaa kama shaqeeyo. Marka dee awood bay u leeyihin baa la odhan karaa inay waxay doonaan sameeyaan.
Waa dad waalan.
Eeg, taasi waa tafoodada may, taasi waa tafoodada, laakiin inta halkaa mareen bay qolada Xasan, qolada joogta Xamarna ha qolada Xamar joogtana u tageen oo yidhaahdeen kuwanaanu ka midnoo mas-uuliyaddeeda haya. Bisha Cas baa u timi, maxaa lagu yidhahdaa, ama hay-addii maxay ahayd tan maxaabiista oo tirsatay nimankan oo dhaqaale ku siinaysay oo waxaan kuuri u timaado madaxa uga tirsan yihiin. Marka iskama dili karaan dee. Hadalkana waxay iyagu maanta bay taqasiidkay ka lahaayeen waxa weeye nimankan way ku dhuuntaan. Nimankan dudun baa jirta la yidhaahdo hogogome oo daldaloosha. Duduntaa waxa galaa bahalaha galoo markay qofka arkaan bay hoos u dhuuntaan, masaska iyo maskaxgalada iyo saas hoos bay u galaa, daloolo fara badan bay leedahay. Nimankani waxay u yihiin protection. Sababtii ugu yihiin waxay mar waxay ugu yihiin dhalinyarada halkan ku hayaan bay colaad uga dhigaan oo yidhaahdaan haddaa halkan ka gudubtaan waa laydinku laynaya, dad baan halkan ku hayna. Waa kow. Marka labaad waxay yidhaahdaan yaana la soo weerarin. Marka saddexaad waxay yidhahdaan inaanaan idinka mid ahayn no ogolaada. Marka maxaa bilaabmay iminka? Albaab islahayn wuu idinka xidhan yaba hadda ku furmay oo ah dadkan iska baxaya. Marka si loo baqdin geliyo ayay yidhaahdeen kuwan baanu doonaya inaanu layno. Iyagu waxay islahaayeen xaggan reaction ha ka yimaado oo fagitaankan ama dadkan baxayaana laga jooji, laakiin dee waxay ka bilaabantay dhexdoodii Waxaan macquul ahayn bay ahayd. Markaa ku soconaa, raalliga ahow.
Waayana dhib malahe. Waxa weeye meesha marka dowlad joogto iyo dad lala xisaabtami karaya ayaa xeer caalamigana qabtaa, waxna laga fili karaa dad caadi ahoo dee dadka dunida la mida oo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, caawa wataa la sheegayay ee ay rag isku hor fadhiyaan ee hadalkii hubka isu soo urursadeen. Hadday caawa isku dagaalamaan oo qaar yidhaahdaan waabaanu la baxaynaa oo maxaabiista saanu kuwa iyagii uga soo furanno, xeer celinaya iyo cid kala xisaabtamaysa midna ma jiro. Dii cidda sharcigu qabanayo ee aan maxaabiista taaban karin waa Somaliland. Somaliland nin maxbuusa laguma dili karo, lama dhibaateyn karo. Muudka gal warkaaniyo ninkaa muudka geliya. Laakiin nimankan xeer qabanayaana ma jiro. Dowladoodan jirta ee ay sheegteen ay yidhaaheen dowlad baanu nahay ayaan xeer qaban karinba, iyo kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa baarlamaanka ah iyo kuwa madaxda ka ah, meeshay doonaan bay tegi karaan, waxay doonaan bay samayn karaan, waxba ma xidhaan. Dowladnimadana dad kale dee nidaamkan caadiga ee biniaadanka dunida ku nool yihiin dad kale dee uma yaqaanaan. Dowladnimada waxay u yaqaanaan qof qori sito oo wax dila oo askari ah. Dowladnimadu saasaa Laascaanood looga yaqaanayo, wax kale loogama yaqaano. Waan soo dhigay hadalka, waan ku yar dheeraaday. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay. Marka
Ii kaadiya ma qaataa dee?
Ku soco, ku soco, inkastoo inan kale aan saasi, laakiin ku soco, aan wahdaad soo baxday.
Haa, waree horta qodobka maxaabiista ayuunbaa hadeer xasxaasid waa qodobka. Warnimada anigu qodobka maxaabiista nimankaa horta sidaa in dar inankaa inanka hadlaya sheegay, horta sharci nimankaa qabanaya ma jiro, waa jahmad meel iska fadhida dee. Maadaama jahmad meel iska fadhido sharci qaba cid doonta iyaguma cid baa taqaana, caalam baa noqon, Soomaali baa taqaana dee, Soomaalina sharci kala xadaynaya ma jiro, ma fahanteen? Marka nimankaasi waxay u baahan yihiin dee in culays la duldhigo nimankaa la yidhaahdo carkeedi wax kale iyo dadka gudahooda jooga oo iyaga laftigoodu de waa ku kala jabayaan. Waxa weeye caawaba rag badan oo miidiya ka hadlina waa daawaday oo odayaala oo ka falceliyey inuu Jabataawi kow ka yahay, oday kaloo isna meelaha ka hadli jiray oo meel xasi qurbaa iyo ma joogo ma aqaan, oday yaroo oo qolada hawdka ah oo meelahan ka hadla, magac yar leh, magaciisa yar ma haye, oo nin weyna dee isna waa ka falceliyey. Wuxuu yidhi war maadaa ku dhaca car waa adigaas oo ninkaasna halkaas ka soo hanjabaya. Wuxuu leeyahay waxaad yeeli karin baad adeer ka sheekeynaysa, 3 sano ay xidhnaayeen maad maxkamadda keenti, maanta markaad fashilantaye waxba kuu shaqayn waayeen baad leedahay maxkamad baan saaraya, maada darrada kala tag dadka. Markaa ninkaasina halkaas ka soo dagaalamay, marka aad bay uga falceliyeen arrintaasi. Iyagu si kastaba ha ka ahaatee, innaga maxaa inoo meel yaalla? Innaga maxaa meel inoo yaalla? Caawa waxaan arkayay kuwii shalay la sii daayey ee xalay jeelka laga sii daayay, shalay innaga ka tegay Hargeysa, nimankii aynu xalay sheegayna halkan iska wareysanay, saddexdii nin oo caawa meel soo qaatay.
Mahadow, adiga iyo Ha, adiga iyo dhammaantiinba waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, ninkan caawa hadlayay, nimankii maalintii hore lixda ahaabaa ayaa lalahaa wuu ku jira.
May. Maaha, inaadir maaha.
Maxaa Barisug hayaan kuu dhameeye. Macaa waa la sii daayey nimankii lixda ahaa ee maalintii hore la sii daayey, yay ahaayeen? Ila kanaa ku jiray lahayd noo soo raaciye.
Caabiyow, shalay rag baa la sii daayay baaba laleeyahay.
Shalay baa saddex nin la sii daayay shalay.
Dee waan maqlay, eeg, maasha Allahe.
Haye.
Ninkan imika maanta, ninkan maanta hadlaya waa ninkii
Anu mamaan arag, ma nin baa maanta hadlay? Anu mamaan aragay.
Ha, ma xasuusataa nin lagu qaban jiray wasaaradda caafimaadka iyo mid ahayd mooyaane, gabadha uu qaba inay jirtay meesheeda lagu qaban jiray oo lalahaa shaqu soo doonto?
Nacam.
Ninka ay gabadhuna ka hadli jirtay oo midhaa ay qaraaba yihiin baan malayo, meesheedu ka shaqayn jiray ma hubo.
Haye.
Ninka berigii dhaweyd waa ku yidhi maxaabiista noo soo raaciya qoladii Cibraan iyo markaa isaga iyo mid kale oo Burcan isna ku xidhnaa iyo saddexdii qoladani haysatay, soo shan maaha? Ka kale saddexaadna ma xasuusto, ka lixaad, innagana toddoba. Marka sidaasay arrintaasi ahayd. Haddii maanta la sii daayo ninkan, Nimankii maalintii hore la sii daayay wayna loo sheegaa kuway ahaayeen dee.
Anigu saddex nin baa la sii daayay, Nayu Boolisa baan maqlay, Nayu Boolis.
Nimankan, ninkan wuxuu ku jiray askarta New Booliska ee Buuhoodle ee meesha xuduud yar baa magaalada kala dhex mara.